Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub. Yani goolaashii soodaa, sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadeenii qabyada inoo ahayd ayaan inoo sii dhammaystiraya maanta. Horta jumca mubaarak, jumco wanaagsan, jumcadiina ha la barakeeyo, jumco barakaysan. Maanta maadaamay tahay maalin jimcaha, saliga nabiga aynu ku dadaalno calayhi salaatu wasalaam, inaynu ka akhriisano 1000 jeer, 1500, 2000, Suuratul Kahfi aan akhrisano, qaraabada aan xidhiidhino, wixii inoo dhow aan soo booqano, wixii inaga fogna taleefon aynu kula hadalno. Intaasi kadib sheekadeenii baynu sii wadanaynaa. Waxay inoo maraysay xala sheekadeedii iyadoo ninkii Saalim ahaa uu yidhi, waxaala hooyadeed ku yidhi, "Waxaan aadayaa Suuriya oo waan ku waramayaa," uu ku yidhi hooyadeed, uu ula hadlay sida gabadhiisii inay qalad, gabadheedii inay qaladaad waaweyn iyo dembiya ka gashay oo kale. Gabadhan weli marka taleefon looma iibinin, lama bixinin, magaalada lama geeyo, lacag lama siiyo. Yacni reerkii iyada iyo qoyskooduba ay ugu xilanayeen lacag darteed, ay islahaayeen gabadhiinii dee hadda khalaas, nin lacag lay guursatay, reer lacag lay guursatay, Khaliijkaa la geynaya, Sacuudigaa la dejinaya. Gabadhii guribaa la dejiyey, guriga wax ixtiraama kuma haysato, si wanaagsan loolama hadlo, shaqaale bilaa mushahara laga dhigtay, adduunyadii baa lagu ciqaabay, weligeed meel lama geyn, nolol cidhiidhiyay gashay. Heer waxay gaadheen xataa reerkii ilmo yaroo guriga jooga intay gabadha ciyaarsiisay oo xanuunsaday la yidhi iyadaa cayuuntay, iyadaaba cuntayba, cunug yaraa way cayuuntay, way ilaysatay camal. Gabadhii markaa ninkii wuu baxay, mudduu maqnaa ilaa 2 wiig, 3 wiig, dib ayuu wuxuu uga soo noqday Sacuudiga. Xala waxay tiri marka markuu soo noqday dee weji waxaan ku qaabilay farxad leh, si fiican baan usoo dhaweeyey, si wanaagsan baan usoo dhaweeyey. Waxaan isku dayayey wixii muran iyo dood iyo qayliya dagaalna dhex maray oo dhan inaan iska iloobo, halkaas uu ku baaba'o.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafadda Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa, adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Hooyaday waxay iigu soo dhiibtay bay tiri marka subag adhi iyo macmacaano aan jeclaa iyo waxyaabo fara badan bay iigu soo dhiibtay, oo yacni xala hooyadeed way ogeyd inay gabadheedu walac tahay, uur yar ay leedahay. Kadib waxay tiri markaa uu soo noqday ninkii, wax yar muddo yar uu joogay, maalin maalin labaadkii oo kale bay hooyo soo wacday. Teleefonkii baa la iigu dhiibay hooyaday. Hooyaday oo dee ii xanaaqsan, canaan: "Waxaad noqotay masaasaan kuu soo koriyey, gabadh xun baad noqotay, sodohdeed la murantaa, maamada waayeelka maxaad ka rabtaa, maxaad ula murmaysaa, maad hadalkeeda maqashid, maad ixtiraamtid, maamada xanuunsanaysa, wadna xanuunka qabtee, sonkorta qabtaa, maxaad u dhibaysaa ood nafta ugu keenaysaa, ood ula murantaa, ood uga qaylisiisaa, ood uga xanaajisaa? Soo laguma odhan maamadaa si fiican ula dhaqan?" Markaasaan idhi bay tiri, "Ma maama marka meesha joogta, maamadan hadday igu qayliday, hadday idishay, wax walba igu samaysaba, dee waa qof waalid, waxba kama soo qaadeene. Meesha waxaa joogta gabadh weyn oo ilmo yar haysata oo adduunka igu kadeedo, oon gurigana wax hawla igala qabanayn, oo reerkan ma garanayo ma gurigooda yaa uga shaqayn jiray markii hore, shaqaale miyaa u joogi jiray, markaan anu imid bay shaqaalihii iska fasaxeen miya? Yacni nooc waxaan ku noolahay," baan idhi bay tiri, "ciqaab ah." Da hooyaday waxay tiri, "Warbu ninkan kusoo akhriyay, kusoo akhriyay, mayadaaba warka igaba sugaysaba. Midda kale reerku," waxay tiri, "waa yaro munaafiqiin. Gabadhi inay guriga joogto, ilmo yar haysato, garoob ah, ninkan la dhalatay, ilaa iyo hadda reerka iyagu ma oga." Markaan idhi qofka nafta ii keenaya i dhibay maaha ninka hooyadii, waa walaasha hooyadii. Way yaabta, waxay tiri, "Walaasha maxay ahayd? Ma idin soo booqataa? Booqasho maxay de? Maya, waa mid guriga joogto, meesha degan oo ilmo yar haysata. Ma walaashii baa guriga joogta? Inuu hadda ka hor gabadh guursaday wuu qariyey, gabadh inuu joogto wuu qariyey." Reerku waxay tiri marka waa dadan daacad ahayn oo waxba sheegayn. Hooyadii waxaan u sheegay qofka i dhibay ee nafta ii keenay inay tahay walaashii oo guriga nala joogta. Hooyadiina way idhibtaa, walaashiina way idhibtaa, xataa cunugtiisa yarta ah hawl baan ku qabaa iyo dhib iyo maantana inaan ka dib wareega xanaanada gee, soo celi, sii celi, soo wad, sii wad, seexi u qabee, timaha u hagaaji, dharka u hagaaji, cuntadan ma rabo, waxan ma rabo, hadday doonto way iska ooyi, sasab, maslax, aamusi. Anigii baaba waxaan galay baan idhi bay tiri mashruuc, anigii oo xataa xaamilo ah, cid ii naxariisanaysa ma jirto.
Hooyaday waxay tiri, marka hadda maadaamaad uur leedahay, guriga hawshiisa waxaad qaban kartidna qabo, waxaadan qaban karinna ha isku mashquulinin. Cunugtaa yarna waa ilmo yaroo saqiirada, iyadu waxa ma kala garanaysa, waa ilmaha yare iska kaa jecele, si fiican u xanaane. Maamadaasna amarkeeda qaado oo hala murmin oo waxay doontoo dhan u samee, oo hadday ku disho xataa ku disho, hadday iskooba kula dhacdo xataa hadal kuma soo celin karto. Hooyaday maba ogey tirin iskooba ila dhacdo maalin walba iyo bakoorad. Waxay u malaynaysaa yani maamo iska xanaaqsan oo qolkeeda kasoo qaylqaylinayso bay u malaynaysaa. Gabadhii xalahayd waxay tiri, marka gurigii baa sidii u joogay, wax ixtiraama haba yaraatee kuma haysto reerkan, wax ixtiraaman ku haysto iyo wax yacni dhaqaalo ah iyo waxba ma jiro. Markaan arkay bay tiri, marka ani uurkayga inuu sii weynaanayo, 6 bilood markaas aan galayo, dadkaana ayna ii naxariisanayn, ninkaana haddaan la hadlo oon is idhaahda aad la hadashid, aan hawshan gurigan ma qaban karo, hooyaday walaashaa dhibkaa iga dayn, madaxay iga cuneen, way i wareeriyeen, maba iga wargurayaba oo ima dhegaysanayo, meeshii wax ixtiraam iyo dhaqaaliyo midna waxba kuma haysto. Marka waan fikiro, waxaan is dad halkan iska sii joogtid ood halkan ku dhashid, yaa ku arxana, yaa ku caawinaya? May, waa inaad guriga hooda iska aadaa. Ninkiiba waxaan isku daybatin inaan idhahdo waxaan rabaa inaan guriga hooyadii aado. Guriga hooyada ma waxaad u malaynaysaa yani inuu magaaladan ku yaalo, intaad guriga hooyada aad kasoo noqonayso? Guriga hooyada miyaan wadan kale ku olin? Suuriya inuu yahay ma ogid? Maya, waxaan rabaaba Suuriya inaan aado, wadankaygii baan rabaa inaan aado, sababtoo meeshan anigu wax dhaqaale ah kuma haysto, ixtiraam kuma haysto, oo xataa waxay tiri qof ila sheekaysanaya ma haysto, oo qof ma aqaano, oo guriga kama baxo, oo guriga markaan joogo gabadh baa joogta, gabadhaas inay aflagaadaysiyo, inay imaagtiyo, hawlaan qabtay inay iga halayso mooyeen, xataa dee igama aamusayso. Maamadu sidoo kale. Anigiiba waaban isla hadlayba nooc, waxay tiri isku buuqaaban dareemaba inaan isku buuqsano, wax iga qaldan yahay. Waxaan idhi marka waxaan rabaa inaan anigu wadankaygii aado. Wuxuu ihi wadankaygii baad aadaysaa soo maaha? Waa hagaag. Wax alaaliya waxay tiri alaabtaydii intuu kala qufay iyo meeshaan dahabka dhiganayay iyo gabadhan dahab baa soo iibsatay markay soo tegaysay badan oo 200 iyo wax garaam, 100 iyo wax garaam u noqday dahabkii oo dhan. Iyo waxay tiri marka boorso yar baan soo qaatay, waxaan boorsadan dharkii iyo alaabtayda ku ridanayaa. De waxaan isleeyahay hadduu ogolaado inaad baxdid, markaad baxaysid dee isdiyaarinta kole tigid baa lasoo goosanoo tigidka inta waqtigiisa la sugayay iyo dhowr beri baan rabaa inaan diyaar garoobo. Anoo rabo dhowr beri inaan diyaar garoobo unbuu igu yiri bay tiri, boorsadan ku rido wixii aad alaab ku ridanaysid, soo bax, waan baxaynaa. Midda kale dee sooma soo noqonaysid, wax dhar badan iyo alaab badan iyo waxba ha qaadanin, wax yar baad qaadanaysaa, waadna iska tegaysaa. Waad kibirsan tahay, nicmadanaad xajisan la'dahay. Haa, tuuladii xumaydan kaa keenay waa inaan kugu celiyaa. Nicmadan iyo barwaaqadan iyo gurigan lagu keenay iyo wadankanaabad xajisan la'dahayba. Guriga hooyaday baan rabaa inaan aado. Guriga hooyada maxaa kaaga horeey? Tuulo xunaa lagaa keenay, meel xunoo miyaa lagaa keenay, meel barwaaqiyo raaxa iyo nicmaa lagu keenay. Nicmadii baad marka xajisan la'dahay, waad kibirsan tahay. Bini aadamka waaba lagu yaqaanaaba, raaxa iyo nicmo markay ku dhex jiraan maba xajistaanba. Adaha soo calaacali doono, soo ooyi doono, isoo celiya dhihi doono. Raaxadu xaggee tahalaa? Guriga hooyadii ixtiraam baan ku haystay, waxbaan baranayay, shaqada haddaan qabanay waa layla qabanay, hooyadii baa ila qabanaysay, walaashii baa ila qabanaysay, cidi ima caayayn, cidi ima dilaynin, hawl iga tan badan oo madax xanuun iyo dhabar xanuun igu ma qabanaynin. Nin si alaale si uu u dhaqmaya aan la fahmayn oo guriga ka maqnaanayo, hadduu doono soo dhaxayo, oo markuu joogo kombyuutarkiisa uun 90-kaba ku mashquulsanaanayo, oo haddaan la hadla hadal fiican aan igula hadlin. Meeshan waaban ku alan rabaa, isla hadal iyo stress baaba igu dilay. Xaggay taalaa nicmada iyo raaxadu? Ma gurigiina raaxa taalaabaan ku wuri tiri. Raaxa miyaa meeshan mise waa jahanaba? Intaad iga soo kaxsay guriga hooyadii baad jaxiime i dhex istaajisay, markaas leedahay raaxada xajisan laadahay. Waxay tiri waan isdagaalan. Wuxuu maanaa jaxiimo ku dhex istaajiyaa? Maxaad kibirsan tahay? Waa markaan qof xuno mustawahayga ahayn, xuno baadiye joogo, tuulo jooga, anigu aan isku soo dhisan gurigaygii keenay baad saa ila hadlaysaa soomaa? Waaban ku kaxaynayaaba, guriga hooyadaa baan ku geynayaa, soo bax, haddaabaad baxaysaaba, maantaad baxaysaa. Waxaan isla tiri marka maalin hore tikidkii kuu soo jaray, markaa tiri guriga hooyadii maan rabaa, haye waayahay. Waxaan damcay alaabtaydii inaan aruursado iyo dahabkaygii iyo alaabtaydii. Waxay tiri dahabkii meeshii aan dhigtay, aan dhigan jiray ee kabadhka dhexdiisa ahayd maba yaalo. Dahabkaygii aaway baan ku iri. Markaasuu yiri dahabka dee waa laguu sii haynaya, markaad soo noqoto unbaa lagu siin, waxaad rabtaa inaad qaadatid, soo anigu ma lihi. Wuxuu yidhi adaa iskale, laakiin waa laguu sii haynayaa. Waxay tiri waan xanaaqay, waan qaylqayliyey, waxaan idhi dahabkayga isii, anaa iska lehay. Markii dambe wuxuu ihi laguma siinayo dahab. Ma dahabaad iila timid adigu markaan ku guursaday? Ma dahabaad wadatay? Dahabka lacagteedii anaku aan ku siinay soo kumaadan iibsanin? Ma qaadanaysid. Haddaad soo noqotana markaad soo noqotaa lagu siin, haddaadan soo noqonaynina aday kuu taalaada, laakiin wax dahaba lagu siinaya ma jirto. Maya walaal, dahabkaygii isii. May, kuma siinayo. Boorso yar baan waxay tiri soo qaatay, dhar iyo alaab iyo wax inaan ku ritaan damcay. Xanaaqii waxay tiri dhowr shaya oo maryahaygii hore iyo dharkaygii hore iyo shoobingyadaydii hore aan kusoo ritay, waxoodii oo dhan anooba ku xanaaqsan oo iskaga soo tegay.
Waan soo tegay, waan soo baxay, gaarigiisibuu igu soo qaaday. Sadmadii cimriga wayba ii dambaysaa. Ninkii siduu ii soo waday, basaska Urdun aadaya meeshay ka baxaan unbuuba ii istaajiyo. Wuxuu yidhi, "Waad baxaysaa." Nin unbuuba igu wareejiyo. Wuxuu yidhi, "Gabadhaa kaxeeyo Urdunge, Urdun markaa tagtaana bas ku wareeji." War miyaad waalan tahay? Xaamilaan ahay, ma intaan gaari Sacuudiga ka raacaan Suuriya ku tegi karaya? Maxaa kaasiya? Miyaad waalan tahay? Tigidh iisoo jarde oo kaala diyaarad saara. Wuxuu yidhi, "Ma hayo lacag, lacagaan diyaarad kugu saara ma hayo. Soo guriga hooyadaa ma rabtid? Socodee baskaa raaca, Urdun aadoo, Urdun markaad aadidna Suuriya sii aad." War maya, gurigii igu celi, tigidhii ii soo jar, diyaarad baan rabaa inaan raaco. May, haye, waan iska joogaya. Marka anoo xaamila wadan intaan ka safro oo wadan sii maro wadan kale ma aadi karay. Wuxuu ma soo noqonaysid, kuma soo noqonaysid guriga. Guriga hooyadii baan rabaa inaan aado, wadankaygii baan rabaa inaan aado. Soomaada lahayn dee aad wakaas guriga hooyada wadankaagii aad. Hadaad doontana soo noqo, haddaad rabtidna cimrigaaga inta ka dhiman ha soo noqonin. Aniga waxaan isiri bay tiri, reerkan intaad ku noqon lahayd ee dhiikar kugu ridi lahaayeen, saad u fikiraysa habeen iyo maalin, fikirkooda maba kartide. Ilmahan caloosha ku jira ha soo dhaca hadduu rabo, markay ku dilayeenba muu soo dhicin, haba soo dhaca hadduu doono, isagay u taalaa, iska raac gaadhigii. Ninkii uu igu wareejinayay, waxay tiri, nin Suuryaana buu ahaa oo odayo, nin weyn oo darawaloo fiican. Gaadhigaan soo raacay, waxay tiri, hal qof oo dumar ma saarno, hal qof. Dadka gaadhiga saaran oo dhan waa niman, niman yaryar, kuwa waaweyn, dhalinyaro, keligii baa dumarka ah. Ninkii darawalka marka si fiican buu iigu naxariisanay. Marka la istaagaba, "Cunto ma rabtaa? Maxaad u baahan tahay? Maxaan ku siiyaa? Ma nasani? Ma yar soo soconi? Gaadhiga ma ku istaajiyaa?" Waxay tiri, naxariistii isaga laga rabay Ilaahay odaygan uuba ii geliyeyba. Darawalka siduu iisii dhaqaalaynayay baan Urdun ku tagnay. Kadib qof kaluu igu wareejiyey. Waxaan la hadlay reerkaygii, waan u sheegay inaan soo socdo, isagina wuu u sheegay inaan soo baxay. Reerkii way yaabeen, way amakaageen. Gabadha xaamilada gaadhiga lasoo saaraya maxay tahay? Gabadha maa tigidh loo jaro, maa diyaarad lasoo saaro? Ma garanay. Waxay tiri, reerkaygii baan u tegay anigoon lay garanayninba madowga, dhuubnida, saan u fikirayay een shaqo iga tan badan u qabanayay, een haddana meel aanan ku qanacsanayn. Dee waa isla hadlay aniga dhan, anoo isku buuqsan oo gebigayguba nooc kala noqday. Waxaan ku marmarsiyoonayaa marka laygu dhahdo, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa saan kuu galay?" Maya, waa uurka, maadaamaan xaamilo ahay, waa xaamilanimada Alla, waa xaamilanimada gabadha show waxa may cuni jirin, waxaad jeceshahay wax laguma samayn jirin miya? Dee waxay tiri, hooyaday baan kusoo noqday iyo gurigaygii iyo naxariistii hooyaday iyo hadalkeedii macaanaa iyo cuntadeedii macaanayd. Anigii aan cuntaba cuni jirin rafaadsanaa, marka hooyaday cuntooyinkii aan jeclaa ii samaysay waan cunay, waan wanaagsanaaday, waan qurux badnaaday, waan nastay. Ninkiina ima soo waco, ana ma wicin, ma raadsan, isna ima soo raadsan. 4 bilood markaan gurigii hooyaday joogay, walaalkay wax alaalo waxaan u baahnaay oo dhan uu ii qabanayo, uu bil kasta isbitaalka i geynayo, uu leeyahay, "Ilmaha soo fiirinaynaa, ilmahaaga yarkaas uu yahay, baybigii baan ka wardoonaynaa, baybigii baan ogaanaynaa, baybigii baan xaaladiisaan ka wardoonaynaa, galabkii ma ku kaxeeya, ma kusoo lugaysiiya, subaxii lugee soco, maxaan kuu qabtaa?" Ilmaha yara caloosha ku jira. Waxay tiri, 8 bilood meelaha markaan marayay buu wax allaalo wuxuu u baahnaan doonay oo dhan uu walaalkay iisoo wada iibiyo, sidaas hareerahayga usoo dhigdhigay. Ninkii xunkaa maba wacaninba. Waan umulay, bay tiri, xala gabadh yaroo qurux badan oo waxay tiri, xala ani ii eg. Gabadhayd yartahayd markaan sidaa u eegay, aabaheed iyo ayideed iyo eedadeed iyo reerkoodii dhibka isoo mariyeen oo dhan waaban iska ilaaweyba, gebigoodiiba waaban ilaaweyba. Gabadhayda yartaa sida qalbiga uu iigu qaboobay iyo sida aan ugu farxay, wax kasta waaban iska iloobay oo reerkaasi isoo mariyeen iyo macnaa iyagii lafahoodiiba. Muddaan iska joogay, 3 bilood gabadhaydii oo jirta, wax allaalo waxaan u baahnahayna walaalkay uu ii samaynaya, wax allaalo waxaan u baahnahay walaalkaba ii samaynaya oo waxaas ilmahaasi u baahdo, caanaheeda, xafaayadeeda, caafimaadkeeda, isbitaal haddii la geynay, haddii lasoo tallaalay, wax kasta. 3 bilood kadib buu ninkii yimid. Ninkii markuu yimiday baa waxaan ogaanay inay mar walba way imaan jireen. Marka guri bay magaaladan aan anaku deganahay ee ku taala gobolkan Idlib ay ku leeyihiin. Way yimaadaan, cabaar bay joogaan, way tagaan. Walaashiibaa magaalada degan. Xataa walaashiisa magaalada degan, gabadhan yaree magaalada ku dhalatay oo walaalkeed uu dhalay may soo eegin, may soo salaamin, may arkin xataa. Isagii baa yimid. Waxaan maqalnay inuu joogo, lacag buu iisoo dhiibay. Kadibna walaalkay baa la hadlay oo wuxuu ihi, "Ninkaasaan u baahnay inaan la hadlo." Isagii walaalkay baa meel ku kulmay. Wuxuu ihi, "Marka maxaad damacsan tihiin? Gabadhan ma qabtid, mana aad furin, ma biishid, xataa cunugtaada yaree kuu dhalatay 3da bilood jirta maad soo arag, waraaq dhalasho ma laha. Bal horta marka ugu horeysa intaad isbitaalka tagtid, cunugtan shahaadadeedii dhalashada usoo saar." Ila ilmaha yarkaa marka loo soo saaraya shahaadada dhalashada, sharciga aabaheedii ka hooyadeed in la hayo weeyaane.
Wuxuu yiri, "Haye, gabadhan walaashaa iyadaa qaldanayd, hooyadii bay la murantay, hooyadii bay la dooday, hooyadii bay dhiiggii ku karisay, hooyadii bay sonkortii ku kicisay, maxay bay samaysay, saasaan deedna usoo kaxeeyey. Kadibna iyadaa igu wareerisay, i kaxee, hooyadii bay ka dacwootay. Markii horeba anu waan u sheegay inaan hooyadii u geynayo. Maalinkii koowaadeen aqal galnay baan u sheegan ku yiri, hooyadii wadna xanuunna way qabtaa, sonkorna way qabtaa, ilaaliyo, ixtiraamo, koolkooliyo, hala murmino. Way la murantay oo way dhibtay, eedii dembigii oo dhan anuu korka iga saaray." Walaalkeyna wuu xanaaqay, wuxuu yiri, "Waxaa tahay qof xunu qayra mas-uula." Waa la isdagaalay, niman meesha jooga baa kala qabtay. Walaalkay wuxuu ku yiri marka, "Cid wax kale kaa doonaysa ma lehe, reer xuna waxaad tihiin aan wanaagsanayn, ilmahaaga yarkaa usoo saar shahaadada dhalashada." Isbitaalkiibuu tegey, waxay tiri cunugtii yarteed buu shahaadadii dhalashada usoo saaray. Muxuu ugu soo qoray? Magac aanan gabadhayda magaceediiba ahayn. Dee muu isoo wicin. Cunugta yar magaceed u bixisay, magaca ama u bixiyaa, dhalashada magaceen ugu qoraaba ima odhan. Calaa raaxadiisa isbitaalku tegey, magac buu cunugta yarteed u bixiyey, dhalashadii buu usoo saaray, wax yaroo lacaga buu ii keenay. Gurigii buu yimid, banaankan ugu baxay, shahaadadii iyo wuxuu iisoo dhiibay lacag. Shahaadadii haddaan saa u eegay, magacii gabadhayda la odhanayay maahane magac gabadhayda waxay tiri marka xala Kawthar baan u bixiyey, Kawthar maahane magac kale isagu calaa masaajkiisa oo malaha meesha markuu joogay uun kusoo dhacay buu cunugtii yareed u bixiyey. Saanaan u fiiriyey, waxaan, "Maxaad iisoo wici weyday? Cunugta yar magac bay leedahay, waa ilmo dhanoo 3 bilood jire, qof 3 bilood jire inuuna bilaa magac hayn waad og tahay, maxaad iisoo weydiin weyday?" Wuxuu yidhi, "Soo dhalashadii kuuma soo samaynin." Wuu iska dhaqaaqay, wuu iska tegay. Aa gabadhaydii yareed ma arkaa, ma soo fiiriyaa, midna muu dhihin. Gurigaygii baan iska joogay. Walaalkay marka maalinkii ay meesha ku kulmeen way isdagaaleen. Wuxuu rabay mar kale intay kulmaan inuu ku yidhaahdo, "Gabadhan ama meel dejiso oo ama wadankaagii geyso ama wadankan ha kuu joogto, biilo dee si caadiya u dhaqo ama furde, walaashay kuuma xayirnaanaysa." Waxaa maqalnayba ninkii inuu tegay. Walaalkay wuu xanaaqay, wuxuu yihi, "Ha soo noqdo, ballan waxa igu amarkuu soo noqdo ninkaas inaan meel saara. Ninkan maxay tahay siduu noola dhaqmayo? Maxay tahay walaashay siduu ula dhaqmayo?" Ani waxay tahay marka waxba igama maqnaba. Guriga hooyadii baan joogaa, reerkii dhibkoodii, fikirkoodii, walwalkoodiina waan ka baxay. Cunugteeda yartaan iska weheshadaa, la ciyaaraa, la kaftamaa. Fikirkii, walwalkii, walaacii, wixii dhan waaban iska ilaawayba. Wax walba oo aan u baahnahayna walaalkay baa isiiya. Walaalkay marka wuxuu leeyahay, "Walaashay ninkani mana qabo, mana furin, waay uu walaashaysaan ugu gelaya? Ani laakiin kurbaba qabitaankan iyo furitaankan iguma hayo." Muddo gabadhaydii yar ay 9 bilood jirto buu ninkii Saalim ahaa Suuriya kusoo noqday. Saas markuu Suuriya ugu soo noqday eena maqalnay inuu Suuriya yimid, buu walaalkay igu yidhi, "Soo bax, ninkan waxaan ka gudbinaynaa report si uuna u bixin, inuuna bixin, uuna dee ka bixi karin magaaladan, uuna xataa hadduu magaaladan si uun gaari ama lug hadduu doonaha kaga baxee, hadduu tago Dimashq xataa airportka inuuna ka bixi karin. Report baa meel kasta laga dhigaya inuuna bixi karin, oo xaaskiisii oo ciyaal u dhashay ay report ka gudbisay inuuna bixi karin ninkaasi, mana biilo, mana qabo, ma furin, yacni qof laga dacwooday." Aniga walaalkay waxay dhahday waa israacnay, report baa ninkii ka gudbinay inuuna bixi karin, uuna wadanka Suuriya ka bixi karin ah. Ma oga isagu. Markuu muddo joogay, wiig iyo 2 wiig iyo wax noocaas rabay inuu baxo, buu isoo wacay. Wuxuu yiri marka, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo." Banaankaan usoo istaagay. Banaanka markaan u istaagay, isagu ma oga marka in report laga gudbiyey. Banaankaan usoo istaagay, wuxuu igu yiri bay tiri, "Inaan baxaan rabaaye, lacagtaas ho." Lacagta intuu dhulka sidaa ugu soo tuur, lacagtaas oo qofka xataa si caadiya looguma dhiibo, lacagtii buu dhulka kusoo tuuray, wuu iska dhaqaaqay. Cabaar baan meesha taagnay. Markuu dhaqaaqay uu tegay baan lacagtii dhulka kasoo aruursaday, gurigaan iska soo galay. Bax buu is yiri. Saantuu usii baxayeyba booliiskii ugu horreeyay baa soo qabto, lagu yiri, "Report baa kaa yaala, ma bixi kartid, laa Idlib walaa xataa Suuriya oo dhanka ma bixi kartid. Waxaa report kaa gudbisay xaaskaagii. Waa inaad horta reerkaas aad gabadha ka qabtid iyo xaaskaas aad isqabtiin soo kala dhammaataan ood soo heshiisaan." Way soo wacay isagoo saas u karkaraya, dee xalama waxaasaa inaga dhexeeyey, maanaadi dacweysay, miyaadan bini aadan ahayn? Soo gabadhaada yarta aabaheed ma ihi? Ma gabadhaada aabaheed baad report ka gudbinaysaa oo dacweynaysaa? Sharaf ma lihid, maxaad sharafta iiga xayuubinaysaa? Gabadhee waa gabadheera 9-ka bilood jirtuuna weligii arkinba. Taleefonkii baan ku jarabay tir. Marka hadal iyo dood uma baahnay. Walaalkii baa wuxuu igu yidhi, "Ninkaas markuu kula soo hadlo is arkay inuuna magaalada ka bixi karin, markuu kula soo hadla hadda iyaaki xalay haddaad ninkaa la hadashid oo intaad u beer jilicdid aad reportkaa ka qaadid, wallahi kow baan kaa siinaya. Markuu ogaado in ninkan la report gareeyuuna magaalada ka bixi karin, waa inuu aniga ila soo xidhiidhaa. Markaas waa inuu iga soo garbaxaa, ama waxaan lehay ninkan walaashii ha qabo oo meel ha dejisto oo ha biilo ama dee ha furo. Markaasumaan ka qaadayaa reportka." Ilaan aniga walaalkii baa isku ogeyn marka ninkan inaanu u beer jileecina. Gebigiisiba taleefonkii baan ku damiyey. Walaalkay buu wacay, isaga dadkiisii iyo reeraha walaalkay soo wacay. Waxaa la marka, "Nin baad naga dacweyseen, ninkan shaquu leeyahay, shaqadiisii buu ka daahayaa, kambaniguu u shaqayn jiray, maxaybaa fasaxii baa ka dhammaaday, dee reportka ka qaada." Walaalkay wuxuu yidhi, "Kama qaadayo reportka, maxaan uga qaadayaa? Gabadh buu naga qabaa ninkani."
Cunug yar baa u joogta guriga 9 bilood jirta. 9-kaa bilood gabadhiisa yarta anaa biila iyo xaaskiisa. Gabadhan xaaskiisa iyo gabadhan yaruu dhalay ha biisho, meel ha dejisto, sidii dee biniaadanku reerahooda u dhaqdaan ha u dhaqdo, haddii kale ha furo. Gabadhan walaashaya midda yar isagu dhalayna ha biisho, mas-uuliyaddeeda hala wareego. Waxaa la yidhi marka isagii baa la weydiiyey, ma jirtaa arrintaas? Haa, way jirtaa. Gabadhan waa caasiyad, igama amar qaadato, waxay igu tiri igee wadankaygii, qasab bay guriga hooyadeed kusoo aaday, hooyadii bay dhibtay, walaashay bay la murantay, hooyadii bay saan ku tiri, walaashay bay. Waxaa lagu yidhi hooyadaa walaashaa u kaadi horta, adu gabadha maadaa qaba oo xaaskaagii ma tahay, ma biilataa? May. Dee gabadhan waxaa la yidhi ama ana hooyadaa walaashaa ma garanayna qab oo si wanaagsan u biilo, meel dejiso, ama waa inaad furtaa, kadibna markaas aad reerkan kala baxdaan ubaad ka bixi kartaa baa wadanka, haddii kale kama bixi kartid Suuriya wax walba haddaad samaysid. Wuxuu ku qasbanaaday marka walaalkay inuu barbaryo, uu si wanaagsan ula hadlo, uu guriga yimaado, uu anigii ii yimaado, uu anigii ii barbaryo, uu cunugteydii yartayd baan arkaya, waa cunug 9 bilood jirtaya, uu yidhahdo cunugteydii baan arkaya, uu hooyaday baryo, uu yidhaahdo igala hadal Xale iyo walaalkeed, reportka ha iga qaadaane, kambani baan ka shaqeeyaa, fasaxa hadduu iga dhammaado oon meesha tegi waayo, waxaa laga yaabaa shaqadayda inaan saa ku waayo, dhib baa isoo gaadhaya, maxay baa isoo gaadhaya, igala hadal wiilkaaga. Aniga walaalkay baa isla hadalnay iyo hooyaday. Hooyay waxay tiri ninkan intaad reportka ka qaadaan wax kasta, wuxuu yidhi haddaan saxayaa, markaan sidaa u tago wadankaygiina gabadhan guri baan u diyaarinayaa, wax walba markaan u diyaariyo lacag baan usoo dirayaa iyadiyo gabadhayda yarba, markaasay iga daba imanayaan, markaasaan Sacuudiga dejinaya, markaasay si sharaf le u deganaanayaan, dee haraalli ahaadaan buu wuuna sasabay. Hooyaa tiri marka ninka reportka ka qaada, ha baxo, markuu xagga tago hadduu sidii la yaqaano yeeli waayo, gabadhan iyo gabadheeda yar intuu lacag usoo diro laga daba diri waayo, wuxuu iga soo dabadira xaaska iyo cunugteeda. Hadduu ballanta ka baxo, mar kaluu soo noqdaan qabanaynaa. Sidii baa ninkii reportkii lagaga qaaday. Ninkii reportkii markii laga qaaday, siduu noogu soo noqnoqonay, hooyadii u baryay, hooya anakii nala hadashay, reportkii baan ka qaadnay. Wuu baxay ninkii. Markuu tegay ninkii waxaa tiri waaba kanaa shukaansi igu soo bilaabay, xalaay waan ku jeclahay, xalaa waan kuu xiisay. Subaxii way isoo wici, duhurkii, 3 saacadood kadib, 4 saacadood kadib, gabadhayda yareed ka waran adiga, gabadhaydaba waan idiin xiisay. Waa gabadha yaree 9 bilood iyadoo jirta uu arkayo. Xale waxay tiri marka doqonnimadeyda ani markaas qalad weyn baan galay, ninkii waan aaminay. Waxaan ku yiri haye, waan soo safraya. Wuxuu yiri soo safar, soo bax. Haye, waan soo baxaya, waan isdiyaariyey. Walaalkay baa loo sheegay. Walaalkay wuxuu yiri anigu xaaskaaga kaamana furayo, fur walaashii qasab ku furna kuma lihi, keliya waxaan rabaa un gabadha inaad si sharaf leh u dhaqatid, haddaad dhaqanaysid haddaa laguu soo diraya, kuuma diidayo. Sidiiba aniga gabadhayda yartaad waxay tiri aanba bixinteedii lagu bilaabay. Markaan soo baxayo inaan baxo, yani berri berri dambaan baxaya aan lahayn, isdiyaariyey ee hooyaday macmacaan ii samaysay ee wax kasta intay ii diyaarisay, waxay tiri markaas wadanka Suuriya dagaal baa ku bilaabmay, waa bilowgii dagaalka. Waxay tiri marka la cabsanayo oo yani, laakiin laisma lahayn dee dagaalku intaasoo sanuu soconayaa iyo intaasoo bini aadana dhimanaysa, intaasoo bini aadana wadanka ka qaxaysa, laisma lahayn. Fawdaa wadanka ka dhacday, waa la iska heshiin doonaya, waxbaa la islaa. Laakiin waxay tiri markaa dagaalku wuu nagu bilaabmayba, oo dagaalkii intuu bilaabmay cabsi daran la dareemayo buu ninkii wuxuu yidhi marka waxaan rabaa inaad markaad timaadid Sacuudiga, meesha degan yihiin waa Riyaad, Riyaad markaad timaadid waxaad degaysaa dee gurigaagii, gurigii aad deganeed. Aniga waxaa tiri qalbigii baa i kala jabay, ma doonayo inaan hooyaday walaashaa la dego, bini aadan ma tihid miya? Walaashaa horta ma la guursaday? Guriga may ka tagtay? Weli ma gurigii bay joogtaa? Weli gurigii bay joogtaa. Gabadheedii waxay tiri markan way weynaatay, sanad iyo bar bay jirtaa. Wuxuu yidhi marka waxaan u baahanahay guri gaara kuma dejin karo, haddaan guri gaara dego hooyadii baa i habaaraysa, midda kale lacag ma hayo, reerka dhan anaa biila, hooyadii iyo walaashay anaa biila, walaashay macnaa ilmaheeda anaa biilo, biil siiya, ilmaha yarkaa ninka dhalay waa Suuriyana, Suuriya meelahaasuu ku dhuuntay oo si aan loo xidhin oon ilmaha yarkaa biilkiisii wax looga qaadin buu Sacuudiga dhan uga tegay. Aniga culays baa i saaran, waxba ma bixin karayo, dhibka noocaas noocaasa ay haystay. Calaacal dheer kadib, iska soo deg gurigaagii, intay wax inoo kala furmayaane wax fursad aan ka helayne, dhaqaalo fiican iyo wax ka helayno, markaad guriga timaadidna waxaan ballan qaadaya hadda anaa kaa celinay hooyaday walaashay, meel baan kaa saaraya, kulama hadlayaan. Aniga waxay tiri markaan ku qanacsanayn inaan gurigii dhibka uu iga soo maray ku noqdaan iska ogolaaday. Waan baxay, gaari baan raacnay, Urdun baan tagnay, gaari kalaan kasii raacnay aniga gabadhaydii, waxaan tagnay Sacuudigii, wuuna Riyaad baan tagnay, isagaana soo doonay, wuuna kaxeeyey, gurigii buuna geeyey. Gurigii saas markaan u tagnay, waxay tiri wejiga dumaashiday iyo sodohday waxaad u malaysaa Ibliis inuu iridka uga soo galay. Hadda Ibliisoo socda oo cawaantiisiina wata inuu iridka ka soo galay, indhahasay noogu gubayaan. Ilmahayga yar markaas sanadii bar bay jirtaa gabadha yare Xala Kawthar, waa sanadii bar jir.
Gabadhii yarada waxay tiri sanadii barhka jirtay, islaantana ayeeyadu u tahay, gabadhana ay eedada u tahay, soo inay qaadaan ani haba inacay islaaminba xataa. Waxay tiri gabadh yartaa ma qaadayaan, ma salaamayaan. Anigi waan salaamay, gabadhii baan salaamay, si xunoo daciifay salaantii iiga qaaday. Maamadii baan salaamay, madaxaan ka dhunkaday, iyaduna sidoo kale siiro daciifay salaantii iiga qaaday. Cunugtii yareed laa qof qaaday walaa qof xabsiye walaa qof dhunkaday ma jiro. Cabaar baan fadhigay fadhiyeen, waxay tiri iska fadhfadhinay, iyagoo dee wejiga kab ka dhigaya oo ciil uu hayad isleedahay shaydaan maa reerka soo boqday. Cunugtaydii baan qaatay, waxay tiri qolkaygii baan iska galay, gurigaygii aan deganaan jiray, dee qolkaygii guriga qaybtii aan ka deganaa baa waxaan ku bilaabay marka hagaajin inaan hagaajisto. Waan hagaajiyey. Gabadhii yar tahayd ee ninku uu dhalay ee berigii hore i jeclayd oo dee weynaatay, gabadhan sanad iyo bar bay maqnayd, la leeyahay xala sanad iyo bar iyo wax la sii jiray maqnayd weliba. Gabadhii yartahayd waxay tiri weynaatay oo 6 saniya wax jirta baan soo noqday, oo gabadhan cunugeedii sanad iyo barhka jiran uu weynaado, 3 saniya wax isna uu jiro baan dib usoo noqday. Waxay tiri gabadhii yar tahayd may i ilowday, mayagaa igu sii diray, ma garanay. Cunugtii yareed ee i jeclayd ee saa iigu daba koolaysnaan jirteen iska daba reebi waayi jiray, xataa hameenkii xataa waxay tiri halkaa igaga jirta seexan jirtay. Gabadhii yarada waxaan soo noqday bay tiri nooc kale u dhaqmaysaba oo i dhibaysa oo cunugteer iga dili, oo anoo qolka hagaajisanay intay iridka soo istaagtay, waxay tiri albaabka saas ka siin gow saan intay u xidho oy furtay, waxay tiri saan usoo ballaqday carari. Jikada markaan galay, jikada iigu soo geli, albaabkay waxay ka siini qab, way iigu xidhi, waa inaan daaqada kasoo qayliyo. Cunugteydii yaradna banaankay ka ooyeysa. Waxay tiri cunugtana way dili, albaabka jikadana anoo jikada ku jira markay timaado way igu xidhi. Dumaashiday wiilkeeda yar iyo gabadhan yar intay jikada soo galaan, anoo ama weel dhaqaya ama wax khudaariya wax jarjaranayo, cunta dabka ii saaran tahay bay jikada soo galeen. Waxay tiri waxay ku ciyaarayaan gaaska furihiisa, waa la daari, waa la damini, waa la daari, haddana waa la damini. Waxay tiri gaaskii bay si qaldan iyo wax ku samaynayaan ama kuu karkay wax ka qaldayaan, way cararayaan. Waxay tiri waxay u tegayaan gabadhii guriga joogtay. Waxaan fahmay bay tiri marka gabadhan guriga joogtay ciyaalkan inay ugu soo dirayso. Waa la hadla, waxaan ku yidhi waxaa tahay qof aan caqli lahayn, ilmahani ficiladan ay samaynayaan guriga dhan baa ku guban kara. Islaantaa jikada joogtay cuntada karsanaysa soo dhiba oo gaaska ka damiya oo ka daara baa tiri, laakiin ma ogid miyaa ficilkani guriga dhan inuu gubi karo, oo adiga iyo ilmahaaga iyo xataa hooyada iyo guriga dhan waxaan wuxuu ku guban karay inuu yahay? Goormaan idhi anigu soo dhibaa, maadaa caddayn igu hayay? Waxay tiri dee gabadhan waa qof aad u malaysaba inay tababar military kasoo baxday dee, oo ani dartaya hadal markaan idhahdo gacanteedii gacanteed waama isku boodaynaaba haddaan isla hadalno. Ninkii baan u sheegay, waxaan ku iri bay tiri caruurtan guriga jooga walaashaa markaan jikada ku jira way igu soo dirtaa, waxay tiradaa gaaska ku ciyaara, oo waxay tiradaa kuukarka ku ciyaara, ficilo doqonnimo ah oo dee ilmaha yar waxaan ilan waa ilmay halisa bay sameeyaan, oo jikaday korka igaga xidhaan, oo jikada intay korka igaga xidhaan bay cunugta yartaa iga dilaan, oo dee dhibaatoo dhan bay cunugta yar iyo ilmaha yar igu soo. Marka waxani waa caruure, gabadhan weyn baa igu soo diraysa. Ninkii wuu xanaaqay oo wuxuu yiri maad waalan tahay intaad leedahay gaaska ku ciyaara, ilmahan guriga hadduu nagu gubta ka waran, maxaa kaa qaldan? Way qayliday, waxay tiri aniga maaha. Wuxuu yiri waa adi, sababtoo gabadhaydan yari xale way jeclayd, ayadoo jecel oo saas hadda ugu daba dhegan bay xale markay safraysa xataa yaa Allah baa lagaga reebay. Hadda maxaa ku diray marka? Sababtay u dhibaysa maxay tahay? Sababtay cunugta yar walaasheeda u dilaysa maxay tahay? Waxaasoo dhan adaa ka dambeeya. Maalinkaa waxay tiri waa la isdagaalay. Marka ninkii iyo walaashii way isdagaaleen, maamadiina dee sonkortii waa ku kartay iyo dhiiggii wadna xanuunkii wixii oo dhan, oo waxay tiri khalaas wiilkaygii wuxuu noqday doqon, xaluu dhegaysanaya, walaashiibu la dagaalaya. Walaashiina halkan iska barooratay, walaalkaybaa la igu soo dirayaa, walaalkay waa doqon. Naa wuxuu yidhi doqonnimadaadii waxaad ka hadlaysid ma garanaye, ilmahan gurigayeena nagu gubin. Waxay dhaandhaamadii xageed ku aragtay ilmo laleey gaas shidana cunto lagu karsanayo ku ciyaara? Heer waxay tiri dee xale waxaan gaadhay markaan jikada soo aadayo cunugteeda yartaa inaan saas isu soo ag istaajiyo ah, oon waxay ilmuhu ku ciyaaraan oo dhan intaan soo qaadan jikada dhulkeeda u dhigoon, dhulka nadiifiyo, inaan idhaahdo halkan fadhiiso, aniguna halkan cuntada ku karsado, anoo cunugteedii isha ku haya, haddii kale carruurtaasaa dilaya. Caruurtii yaryareedee guriga joogtanba waxay tiri gabadhii iisoo adeegsani, gaaska ka damiya, albaabka korka kaga soo xidha. Markaan duhuradii bacdalqadadoo kale soo layskama yar seexda aan israado aad seexatid, kabaa lasoo qaadanay, labadii carruurtad kabay soo qaadan, albaabkay tumayaan. Marka albaabka qolka haddaan soo kacaan albaabka furo, saas albaabka markaan u furo carruurtii oo sii ordaya, gabadhii yaradoo jaranjarta kasii degaysa hoos usii ordaysa, iyo cunugii yaraa kale 3 saniya barhka jira halkan oo kale isna ordayo sii degaya. Aniga waxay tirtay waa aniga yaabay haddaan ninkii la hadlan ku idhahdo walaasha ma doonayso gurigan inaan deganaado, way i dhibtay, oo dee dhib waxay igu haysaa aan u dulqaadan karin, ilmaha yarare saqiirkaana ma layn karayo, ma dili karaye, gurigan iga rar. Wuxuu leeyahay ma hayo lacagan guri kale kugu dejiyo, iska dulqaado, iska sabar, iska dulqaado, sabar. Gabadhii guriga aan la deganaa heer waxay gaadhay jikada inay qafishaba. Subaxii way soo kici, quraaciyo waxbay samaysan, iyadii hooyadeedii cunugeeda yar iyo cunugta yare kale. Cunugtii yareeda kale berigii hore xale la deganeed ee xale saaxiibka lahayd ee xale la joogtada xale way nacday.
Eedadeed bay la degan tahay iyo ayeedeed. Cunugta yarteed marka iskuulka aado, gabadhan xala ilmaheeda iskuul ma gaadhina, waa ilmo yare. Waxay tiri waxaa laga yaabaa inaan subaxii meelahaas markay tahay 7, 8 inaan soo kaco. Reerkii quraac way samaysteen miya, way soo iibsadeen, ma garanayo. Jikadii waaba la quflayba, furihii gabadhii baa qaadatay. Aniga markaan soo kacayna idhaahda cunugtaada musaasadeeda aad dhaqdid oo caano u qastid oo quraac samaysatid, jikadii way xidhan tahayba. Jikada ii fura, maxaad jikada u xidheen? Jikada furaheedii aaway? Kor iyo hoos baa saas la iigu fiirin, maba la ila hadlaya. Maxaad ka hadlaysaa? Yaa jika xiray? Anaka ma sidaad noo malaynaysa wax baadiye ka yimid oo sakaraadoo tuulo ka yimid oo gaajaysan oo jikada cuntada ku jira agtiisa ay qiimo ka leedahay? Jikada yaa xiray kulaha? Dee malaha adaa xiray. Talo furihii xaggee geysa? Furihiina waad cuntay miya? Anigiiba waxay tiri daalac la ii raacaya, jikadiina way xidhan tahay. Xataa cunugteeda yarta caanaheedii jikadana igaga xidhan yihiin. Waxaa isoo martay bay kuleedahay xalay cunugteeda yarta inay gaajo la oydo, intaa saas u qaado guriga aan la dhex wareegaysta, dee alaabtii, masaasadii, wixii, caanihii kulli oo jikada igaga qoflan. Mararka qaar banaankan u baxaa, ninkii baan wacaa, waxaan ku idhahdaa gabadh yarta iigu keen caano iyo cunto iyo wax, walaashaabaa jikadii iga xidhatay. Markaasuu soo wici, uu qaylini, uu dhihi maxaad gabadha jikada uga xidhatay? Naa bini aadan matiid miyaa? Gabadha jikada ka fur. Way furi iyadoo is oohisiinayso, isqaylisiinayso, walaalkay baa igu qayliyay. Maamadii ma aragtay gabadhii oo murugaysa, ninkii bay habaar iyo qaylo ugu dhaqaaqay. Gabadhii xalahayd waxay tiri noloshii aan ka baxay madax xanuunka iyo buuqa iyo stresska ahayd baan kusoo noqday. Doqonnimadayda waxay tiri marka naftaydan canaananaya, waxaan leeyahay reerkan mar baabad ka tagtay inaad doqon tahay, xalay habaar inaad qabto maxaa kugu soo celiyey? Markaan ku fikiro inaan iskaga tago wadankaygii ku noqdo, wadankii dagaal baa ka dhacay, dagaalo xunxun baa wadankii ka dhacay. Reerkaygii magaaladii ay deganaayeen way ka qaxeen. Xaggay u qaxeen ma garanayo. Marba tuulu iga soo wacaa walaalkay, dhowr biloodba tuulu iga soo wacay, wuxuu hadda halkaasaan joognaa, hadda halkaasaan joognaa, haddana halkaasaan joognaa. Aniga waxay tiri marka waxaan isla dad Suuriya tagtidna, Suuriya lamama tegi karo, iyadii baaba holcaysaba. Qof walba nafsi nafsii buu taagan yahay, qof walba meeshuu ka bixi karo inuu ka baxuu rabaa. Qof saacadan Suuriya aadi kara male, gurigana kuma noolaan kartid. Maxaad samaysaa marka? Haddaan ninkii si degan oo naxariis leh oo edeb leh oo akhlaaq leh aan ula hadloon idhaahdo dadkan la hadal oo walaashaa la hadal oo ilmaha yarare igu soo diraysa ha iga dayso, uu la hadlo walaashii yidhahdan walaala intaad Ilaahay ka baqdi gabadhan dee iska daa, guriga ha kula deganaatay, maxaad ka rabtaa? Way iska oohisiinaysaa, anuu waxaan igu samaynayaa. Maamadii baa inta bakoordeeda kasoo qaadanaysa marka habaar, qaylo, dil. Waa inaan marka dhibkay gabadhaas igu haysoo dhan u dulqaatoon iska aamuso, si gabadha aan loola hadlin, gabadhaasina ayna u ooyin, maamaduna ayna noo habaarin, ayna u qaylinin. Caruurtii yararkeed ha i dhibaan, gabadhii yartahayd ha i dhibto, mar jikada korka ha la igaga xidho, mar gaaska ha la iga damiyo. Heer waxay tiri waxaan arkay xataa gabadha weyn, ta weyn ee caruurta dhashay, dee cunuga dhashay, oo anigoo ama shaax karsanaya ama doonaya cunto iyo wax inaan karsado, wax yar haddaan jikada saas uga soo yar baxo, intay jikada gasho cuntada dabka ii saaran, ama waxay igaga dari saliid, waxay ku dari hadday doonto cusba, mar waxay ku dari sonkor, waxay rabto. Yacni weelkan dabka ii saaran, intuu dabka ii saaran waa inaan ag taagnaado. Jikada haddaan kasoo baxo waaba macquulba iyadoo gaaskii shidan cunto karsanaya inay qofil ku taagtay, furihiina qaadato. Maanta iyada daba soco marka baryootan, walaala jikada ii fur, gabadheeda caanaheedii baa ku jira, masaasad baa igaga jirta, qadaa rabaa inaan karsado, cunugteydii baa gaajaysan, cuntaan u samaynayaa, firiijkay khudaar igaga jirtaa, jikada ii fur. Maantan waxay tiri ayada inaan daba socdo, daba baryootan. Haddaan ninkii la hadlo iyaduu ku qaylin, iyada haddii lagu qaylina maamadii baa qaylinayso, xanaaqayso, sonkortii baa ku kacaysa, wadnihii baa istaagay rababa. Noloshii waxay tiri xalade anigoo iga tahay nooc kaloon taagana, yaa Ilaahi, maxaa ii keenay wadankan? Mar baaban ka tegay. Suuriyada holcaysee gubanaysa ma iskaga noqdaa? Wallaahi meeshaasaa ii dhaanta. Aniga gabadhayda yar hal mar anagoo dhimanaaba noo dhaanto, madfac nagu dhaco oo reerkaygiina waxay tiri markaa muddo 3 bilood 4 bilood aanan wax wara ka haynin oo meelay aadeen aanan ogeyn, si kolba tuulo u guurayeen aan markii dambe warkoodaba la ahay, baa waxaa soo gashay bil Rabadaan. Waxaan go'aansaday marka maadaama ay Rabadaan tahay inaan iska cibaadaystoona gabadhaa la hadlin, sodohdaana qofba inaanan la hadlinba, hadday xataa idhibto gabadhaas inaanan u jawaabin, shib inaan ka iraahdo. Waayo maalinkiina waan soomanahay, habeenkiina waxaan rabaa marna inaan taraawiix tukado markay gabadheeda yarta ii seexato, marna inaan Qur-aan iska akhristo, maba raba inaan qof la murmo. Bal waa kan waxay tiri xataa kaale ka cibaadaysa, xataa dhibka gabadhaas dumaashidii waxay tiri ay igu haysa kama cibaadaysan karo. Marasalaad baan lahaa bay dhahday xale aan ku tukan jiray, marasalaadaydii waan waaye. Maradii baan guriga ka raadiyey, ka raadiyey, nag waan waaye maradii. Qolka fadhiga ee loogu talagalay dadkoo dhan inay yimaadaan ma imaado, TV ma daawado. Haddaan saas usoo fadhiisto qolka fadhiga, iyadaa soo fadhiisan oo ama telefoon ku hadlaysa ama hooyadeed la hadlaysa.
Ani iyada waxay kule telefoon ku hadlaysa, walaalaheed may la hadashaa, kuwii Suuriya jooga, kuwo kale walaalaheeda Sacuudiga degan, asxaabteeda may la hadashaa, telefoon beenbeena may dirsataa, ma garanay. Halkanay soo fadhiisani, waxay qabsana teleefon ayadoo kor u hadlayso, iskay maqashiinaysa aflagaado baasha xuntada reer baadiyaha ahayd, wixii xumeydee miyiga laga keenay, walaalkayba igu dirtay, saanay tiri, ma og tahay waxay samaysay, ma og tahay? Qof ku hortaagan oo la xamanaya adi weligaa ma aragtay? Waxay tiri marka waxaan go'aan ku gaadhay qolkaa fadhiga inaanan fadhiisanin, qolkayga unbaan ku jiraa. Markaan qolkayga kasoo baxa, jikadaan imaadaa, cuntaan samaystaa, qolkaygaan ku noqdaa. Marasalaadaydii baan waayey. Waxay tiri marasalaadii intaan waayey baan khalaas waan iskaga samra, waxaan go'aansaday mid kale inaan iska soo gato. Taa waaban waayeyba, ma garanayo meelay aaday. Waxaan ku riyooday, bay dhahday, marka xalay hameenkii marasalaadaydii iyadoo xidhan gabadhii dumaashiday ahayd oo jikada ku jirta oo cunto karsanaysa oo gaaskii uu ku qarxay oo wejiga dhan ay ka gubatay, oy leedahay yacni waxaa gaaska si qaldan u xidhay oo si qaldan u furtay si markaan anigu jikada soo galo uu iigu qarxo. Waxaanoo dhib ah ka dambeysay Xala oo anigii waxay tiri la iqabsaday oo la ixidhay oo la ii haysto anuu si ula kaca inaan gaaskan wax uga haleeyay si uu gabadhan ugu qarxo. Anigii waxay dhahay subaxii markaan soo kacay, naxdin een arkay horta wixii inuu riyo yahay, waxaan idhi alxamdulilah, laakiin waxaanba ogaadayba horta marsalaadii in iyadu iga xaday, sababtoo iyadoo xidhan baan ku riyoonayo gaasku uu ku qarxay. Kadibna waxaan is idhi hadduu wax dhaco, shil hadduu gurigan ka dhaco, uu qof wax noqdo ama wax uun hadduu dhaco, reerkani dembi weyn bay ku kor saarayaan, reerkan waxaaba laga yaabaaba inay xabsi ku geliyaan. Midda kale waxaaba dhici karta intay kuu maleegaan dembi oy ku dilaan ama wax kugu sameeyaan, walaalkoodna ilan hooyadii walaashii unbuu maqlayaa, inayba yidhahdaan gabadhiini annakaa dilnay oo caar baan ka qabaysanino, way xumayd oo xumaan bay samaysay oo qof bay la hadlaysay, ceeb iyo wax noocaasa. Aniga waxay tiri walwal baaba igu furmay, waa bil Ramadaan, aniga walwal baa igu furmay anigoo ka walwalaya gabadhan iyo dhibkeeda. Cunugeedii yaraa ee 3da saniyo barhka jiray ha ka soo dhacay tiri jaranjartii guriga, qaybta sare qaybta hoose jaranjar buu leeyahay. Marna kor bay caruurtani soo aadaan, gabadha yare ninkani uu dhalay iyo gabadhan dhibleyda ah cunugeeda, marna hoos bay aadaan. Xalay albaabka ku garaacaan, qolkeeday kaba ku tuurtuuraan, iskoobayaasha guriga yaaloo dhan bay ku tuurtuuraan, bahalaha wax lagu masaxo, muxuu ahaa, istiraashooyinka iyo mid iskoobaha istiraashadii, waxaasoo qoyanoo wasakhay hadday doonaan soo qaadayaan, waxay kusoo tuurayaan qolka. Hadday rabaan, waxay tiri, waxay furayaan musqulaha tuumbooyinkooda, waxbay soo qoynayaan, marka maryo, kabo, wax uun dee wasakh ah, wixii oo dhan waxay tiri waxaa lagu soo guri qolkayga oo lagu soo tuurtuuri. Maanta dhan ciyaalkaa yar marra jaranjarta unbay kasii degayaan, marra jaranjarta unbay soo korayaan, si xalaa oo qolkeeda ku jirta ay u dhibaan. Waxay tiri waa bil Ramadaan, ma seexan karo. Haddaan isiraad aad seexad, ciyaalkaasi soo jeeda, ma seexan karo, Qur-aan xataa ma akhrisan karo. Ilmihii iyagoo iga cararaya oo intay albaabka igu soo tumeen, kaba igu soo tuurtuureen, jaranjartii ka degaya. Midda weyn dee way weynta marka 6 sano waxbay jirtaa, orod bay jaranjartii kaga degtay. Cunug yeera ha kufa, jaranjartii ha ka soo dhaco, gacanta ha ka jabo, meelahan wejigana jug ha ka soo gaadho. Gabadhii cunuga dhashay maxay tiri? Waxay tiri waaba saan ka cabsanayeen, ku fikrayba wax hadduu guriga ka dhaco dembiga inaan la kor saari doono, anaa arkayay bay ku dhaaratay, cunugayga gabadhanaa jaranjarta kasoo tuurtay Xala. Anigii aan ooyo, aan dhaarto, cunugan kama soo tuurin jaranjarta, Ilaahay baa igu og, ma taabanin. Miyaan waalanahay anu markaan ilmahan yare saqiirkaa jaranjarta kasoo tuuray? May, waxay tiri way kasoo tuurtay. Maamadiina waxay tiri anu ma arkaynin markay jaranjarta kasoo tuuraysay, laakiin waan hubaa iyadu inay jaranjarta kasoo riday. Gabadhii yartaydna waxay tiri iyadaa kasoo riday, gabadhii weyneedna waxay tiri iyadaa kasoo riday. Ninkii wuxuu galay marka maslaxo: xaaskayga ha iga dacweynina, ha xidhina, haddaad xidhaan gabadheeda yar baa dayacmaysa, iska cafiya, Ilaahay ka cabsada. Cunug yara isbitaal baa la geeyey. Anigii waxay tiri dee ciil bay naftu iiga baxaysa, anu qof weyn baanahay, ilmo yaro 3 sano jira markaan jaranjar ka tuuray, miyaan waalanahay? Waad waalan tahay, munaafaqad baa tahay, xaasidad baa tahay, hadda ka horna waad ilaysatay cunugeer. Cunugeer waa cunugii intay ciyaarsiisay lalahaa waad ilaysatay. Waxay tiri waxaa la igu sharceeyey marka cunugii yarkaa saqiirkaa jaranjarta kasoo dhacay, isagoo ani iga cararaya, inta iyagu igu soo direen dheenkaba kusoo tuurtuuro, qolkeeda ka wasakhay, inaan anu jaranjarta kasoo riday. Markaasaan waxaan gaadhay, bay tiri, marka go'aan xilligaa waxay tiri reerkaygii meele kuma ogey, wadankii oo dhan dagaalaa ka dhacay, reerkaygii dhowr jeer bay meelo kala duwan igala soo hadleen, waan qaxnay, halkaasaan degnay, halkaasaan degnay bay i dhaheen. Markan waxay tiri marka bisha Ramadaanka lagu jiray saa'id la ii dhibayo ee marada salaada la iga xadayo ee cunug yar la igu nabayo, ma joogaan reerkaygii, ma garanay meelay aadeen. Dhinac reerkaygii baan ka walwalsan, waxaan isla talo reerkiini mahoobiyaa ku dhacay, miyay dhinteen? Talo mabaadiye iyo meelaan taleefon lahayn bay u qaxeen? Talo wadanka miyay ka qaxeen ama wadamo kale aad? Reerkaygii baan ka walwalayaa, reerkan iyo dhibka ay igu hayaanna waan ka walwalayaa. Xagna waxaan isle bal iska sabro, iska dulqaado, cidna hala murmin, waa bil Ramadaane, iska cibaadaysa. Xataa lama cibaadaysan karay dhahday, xataa xaaraan bay kaa tahay cibaado gurigan adoo ku nool. Linkii waxay tiri marka sida inuu aaminay oo kale warkii la sheegay buu wuxuu iila yimidba sheeko ah Ilmaha yar maadaa jaranjarta ka riday mise maxaa jira? Bal runta ii sheeg. Waan u dhaartay, waan u ooway, kitaab qur-aanaan ku dhaaranayaa baan idhi, xataa haddaad qancaysid waan saas gacanta aan kuugu saaraya, ilmaha inaana taabanin oo xataa hadal xun aana dhihin. Anay iga cararayeen, qolkaygay albaabkay tumeen, way carareen, way soo noqdeen, albaabkay tumeen, kabay igu soo tuurtuureen, way carareen. Cararkii ay cararayeen bay jarjarta ka dhaceen. Anigu ilmaha yarkaa saqiirkaa ma taabanin. Waxay tiri markaa anigoo karahaday gurigii baa waxaan go-aan ku gaadhay gurigan lagumana cibaadaysan karo, lamana joogi karo. Lacalla hadduu qof dhintana dembigiisa adaa lagu kor saari sooma, hadduu wax dhaco, hadduu gaas qarxo, hadduu qof jaranjar kasoo dhaco, wixii dhacoo dhan. Marka dee Ilaahay baa irsaaqada haya, magaalada iska galba. Ninkaagi markuu maanta yimaado waxaan go'aansaday bay tiri xilli galaba dharkaygii intaan boorsadeyda kusoo gurtay oon dharkii cunugteeda boorso kusoo gurtay baan albaabka agtiisa sii dhigtay, albaabka laga baxo agtiisa. Waxaan go'aansaday saa markuu usoo galo inaan dhaho gurigan iga rar, xageen ku geeyaa ma aqaan, meel aad igeysa haddaada haynin ooda guri ii karayn karin oo lan adaa iqaba odagayga ee mas-uuliyadeyda aada qaadi karin, waa inaad igeysaa masaajid agtii, masaajidyaha agtoodaan fadhiisan, waan tuugsan aniga cunugteeda, dadka masjidka kasoo baxaya ha nagu sadaqaystaan wax, waxaana lagu sadaqaystaan ku noolaanayna, maalinkiina banaankaan seexanaynaa, jidadka, masjidka dhexdiisa, masjidka banaankiisa, meeshaan doono, laakiin gurigan kuma noolaan karo, sababta dulqaadkiibaa iga dhammaaday, ma xamili karo meeshan inaan ku noolaado. Markan waxay tiri ninka markii hore, berigii hore siduu ahaa waxoogaa wuu yar dhaamayo, markay gabadhani igu soo dirto ima gacan qaado, ima dilo, laakiin mar allaaliya markuu dagaal yari dhaco uu gabadhii la hadluu yidhahdo xaaskayga maad ii daysid, maamadiiba inta kasoo qaylinaysa. Maamadii markay xanaaqdo markaasu isaguna xanaaqaya, weli hooyadii baad ka xanaajisay, hooyadii baad sidan tiri, hooyadii bay sonkortii ku kacday, hooyadii wadnuhu istaagay. Marka waxay dhahday waa nolol uun adugu buuq iyo murana. Waxaan go'aansaday marka inaan iska baxo, maanta maba joogayaan. Gurigii baan dhex wareegay, waan dhex wareegay, dharkayga, dharkii cunugteeda waa ii diyaar, dahabkaygii xala waxay tidhi 1 garaam kama haysto. Suuriya markay aadaysay sidii looga qaaday way, markay soo noqoteen waxaa lagu yidhi dahabkii halkan ma yaalo, lacagta iyo sharciyada guriga iyo dahabka iyo reerka hantidooda meel baa la dhigaa bangi ah, meeshiibaa dahabkii lagugu xareeyay, dahabkaagii ma yaalo, waa kalaa laguu soo bixin doonaa. Dhowr bilood markaan joogo waxaan dhahaa tiri dahabkaygii xataa nus ii keen aan xidho, waan u baahnahay inaan xidhay. Waa laguu keeni doonaa, waa laguu keeni doonaa. Waxaa la go'aansaday gabadhaa dahabka in laga qaato dib loogu soo celin. Waxay tiri dahabkaygii dib la iiguma soo celin. Ninkii wuu yimid, boorsooyinkaygii iridka yaala. Wuxuu yiri marka maxaa dhacay, boorsooyinkan yaa leh? Anaa leh, aniga gabadhaydii. Marka waxay tiri diyaar baaba nahayba. Saas markuu guriga usoo galay baan idhi, tiri nakaxee meel masjida nagee, yani guriga naga kaxee, guri noo kiree, meel nagee, hotel nagee, meelu nagee. Ma hayo yiri lacagan guriga kugu kiree, lacagan hotel kugu kireeye midna ma haye. Kibir baa ku haya, gurigan ma joogaysaa? Ma joogayaan idhi bay tiri. Maye, ma haysid soo maaha lacag, masaajidaha hortooda nagee, dadka masjidka jooga si aan wax noogu sadaqaystaan, waan tuugsanaynaa. Weligeed bay tuugsan jirtay, waxay tiri gabadhii maamadii halkan ay kasoo qaylinayaan, weligeed bay tuugsan jirtay, waan tuugsanaynaa kulahaa, sharafteydii bay dishay, alla waan ceebownay, waxaa noo qalmin. Tii isoo heshay ee arooska joogtay ee labadii gabdhood ee maalinkii gabdhaha arooska jooga kale xulxulinay, labadii baa la haystaa marka oo laleey balaayo alla idinku rid, reerada warsanaya oo sakaraada oo maxay gabadhoodaad noo soo guuriseen. Waxay tiri waan tuugsanaya. Ninkii wuxuu yihi balkaale guriga soo gal, waan wada hadlaynaaye. Ma wada hadlayno, gurigan ma joogayo, ma joogayo, iga kaxee. Wuxuu yidhi haye, waa ballan, waan kaa kaxaynayaa, 5 daqiiqa ma wada hadli karnaani? Aan haa, kaale bal qolkeenan aadinay. Qolkii baan aadnay. Intaan qolka ku jirnay wuxuu ilahaabay tiri marka ii dulqaado wax yar, 2 bilood kadib ha la ciido. Ana waan diido. Waxay tiri go'aan baan gaadhay. Waxaan idhi bay tiri maanta adduunku intuu saas u kala wareego, qoraxda meeshay u dhacda hadday kasoo baxdo oo la yidhaahdo gurigaa xala joog, qoraxda meesheedii ha ku noqotay, xataa ma joogayo. Lagama yaabano gurigan xataa 5 daqiiqa inaan joogo. Go'aan baan gaadhay. Go-aan baad gaadhay soo maaha? Haye, ina mariba igu yidhi bay tiri marka masiibe Allaha kugu rido, culays baad isaaraysa, guri kuuma kareen kara, hooyadii hadday xanaaqaysa, hooyadii baa i habaaraysa, habaar Alle kugu rid, waxaan sameeye ma garanayo, soo bax marka haddaada guriga joogeen. Aan soo baxay, waxay tiri qolkii ka soo baxay intaan aniga ninkii wada hadalnay, qolkii wada hadalkii aan isku fahmi weynay, boorsadaydii halkan oo kale taalay iyo boorsadii gabadhayda yar, boorsooyinkii inta la furay baa dharkii iyo shoobinkii iyo alaabtii iigu jirtay nus baaba maqanba. Qashinka may ku dareen, may qaateen, ma garanay. Waxaasoo dhan waxay tiri waa gabadha maamada intay soo kacday boorsooyinkayga may qufine, gabadha weeyaan. Dharka nuska meesha ku jirana mindi intay soo qaadatay mise maqas wax bay ku jarjartay, dharkayga dhan wuu jarjaran yahay. Aniga waxay tiri maraan kor saa ugu qaadaa waa haylaamo, mara kale saas u qaad kasii daran, tu kale, shoobinkaygii alaabtaydii dhanna meesha kumaba jiraanba. Waxaan idhi bay tiri marka gabadhan dharkii way iga jarjartay, dharkii midda kale nus bay qaadatay, shoobinkayga alaabtii wixii dhan qolka intaan ku jirnay bay boorsooyinkii furfurtay, alaabtii dhan Iyadaa iga hadlaysay, ii weydii, ha ii soo bixisay. Anakuma tuugooyin baa nahay, adaa xunoo masaakiina, adaa maxay oo sidan, anakuma waxbaan xadnaa. Islaantii iyo gabadhiiba halkan ay kasoo qalin. Alaabtaada maanaan arag, mana aanan kaa gogoynin, meelana maanaan geynin, umana baahnin dharkaaga. Ninka wuxuu war uma baahni ani dharkaaga jeexjeexan, boorsada ku rido, soo bax. Maryahana xataa mara aan xidhan karo kuma jirtee, dumarkan dharkii intanay jarjareen mooyin intii kale iiga soo qaada, kaagama soo qaaday yiri. Soomada adu dharkaaga gurigiisa uu kugu jiray, soomada ka soo bixinin, soo adu kabarka kamaada soo gurin, soomada boorso ku gurin, irid kamaada dhigin, soo bax, waan ku kaxaynaya. Soomada diidin guriga inaad joogto, soo bax. Dharkan hadda cabaayadan iyo khamaarkan aan xidhanahay maxaan iskaga bedelaa marka? Hal maroo kale meesha iiguma jirto fayow. Maryahayga dhan waa la gogoy, kuwa googo-an baad xidhan buur. Maxaa iga galay ani? Maanaha dharkaaga boorsada ku guray, soo adu dharkaaga boorsada kumaad gurin, soo soco. Anigoo waxay tiri dhiigu igu karsan yahay dee, oo waxaan soomanahay oo aan kala garanayn, oo la ilaahow labadan mindiyaa ii dhibo dhuunta aan ka gelgeliyay oo ciil uu yahay, aan iskaga soo tagnay gurigii. Meel guri ah oo guryahan yarar ee goglan ee diyaarsana buu ninkiina keenay. Gurigii markuuna keenay, aniga gabadheyd yartayd, wuu iska tagay. Gurigu waa guri muddo aan la kiraysanin, wada bus iyo wada qubaar oo gebigiisuba wada dee nadaafad u baahan. Xilli galaba bay ahayd. Galabkii gurigiibuna geeyey, wuu tegay. Soo inuu soo noqdo mahayn, maba soo noqoninba, maba soo noqonin ninkii. Wac uun, wac uun. Gabadhii waxay tiri marka ma haysto taleefonkii, igama qabanayo, taleefon kale oon wax ka wacaman uma hayo. Reerkaygii waqtigaa meella kuma ogi, meel aan ku ogahay ma jirto. Meeshan aan soo degnay iyo dariskan iyo xaafadahan cidna kama garanayo. Habeenkii sidii baan aniga gabadh yartaad ku seexanay. Subaxii waagu markuu baryey, anigoo bilaa suxuura dee, saa shalay ku soomanaa baan ku soomanahay bay dhahday. Biyaha tuumbadan baan aniga gabadh yarteed caabayna. Waxaan damcay guriga inaan iska nadiifiyo, ooma shaamba waxba ma yaalaan guriga. Wax kasta wuu yaalaa, weel iyo yacni gogol, wax kasta wuu yaalaa, laakiin guriga wax la cuno ma yaalo. Xataa fridge wuu yaalaa, waxba ma yaalo, laakiin guriga xataa gaas, wax kasta, kuukarkii wuu ku diyaarsan yahay, laakiin khudaarna ma taala, raashinna ma yaalo, caana ma yaalaan, fruud ma yaalo, waxba ma yaalo, biyo xataa la cabo, dee biyaha nadiifta in la cabo loogu talagalay ma yaalaan. Subaxii waagu markuu baryahan, waxay tiri banaanka usoo baxay. Waxaan isiri bal meelahan iska fiirfiiri dadka dariska, qof intaad taleefankiisa ka qaadid aad ninkii ka wacdide. Anoo meel taagan buu nin soo baxay bay tiri. Marka dariska oo Masriya, ninkii baa la hadlay. Waxaan idhi bay tiri, wax yar taleefon ma igu caawin kartaa? Halkanaan soo degnay shalayoo cunug yar baa iga baahan oo cunugteeda yarta aabaheed baan rabaa inaan waco. Wuxuu yiri haa haa haa, taleefonkaygaan ku siinayaa, si gurigaan kaga soo tegay. Taleefonku marka ninku guriga kaga soo tegay miyaa mise waxay tiri inuu wax ii doonuu rabay, bac moos iyo tufaax uu ku jiro isagoo wada buu ninkii ii yimida. Wuxuu yiri hoo, bal fruudkan cunugta yarta ah siiso. Gabadhayda yartii waxay tiri markaa xala 3 sanay jirtaa, way weynaatay. Markay wadankeedii kasoo noqonay sanadii badh bay jirtay, sanad iyo badh bay reerkii dhibka badnaa la deganayd. Markan gabadheedii sanad iyo waxay jirtaa, marka waxay jirtaa 3 sano. Mooskii iyo wixii baan waxay tiri cunugtii siiyey. Ninkii baan wacay. Taleefonkan aan ka wacay waa taleefon ruux kale la helen, muu garanayna, wuu qabtay. Waxaan ku idhi bay tiri, maxaad ka wadaa waxaas, noo imow. Xilli galabkii dambe buu yimid isagoo bac ku wada cunto bisil iyo cabitaan iyo wax. Waan ku qayliya, waxaan idhi bay tiri, maxaa kaa qaldan? Miyaada bini aadan ahayn? Intaad gurina keentay cidla ah, guriga cunto ma taalo, waxba ma yaalo, biyo ma yaalo, maad nagu soo noqotid? Wuxuu ihi soomaada diidin guriga hooyada inaad deganaato? Soo guri cidlaa ay deji, guri cidlaa ay deji, igamaad badin. Soo guri cidlaa kuma dejinin? Soo ma deganid guri cidlaa? Dee deganow marka, maxaa kaa maqan? Maxaan cunaa marka? Isdabar buu yiri, waxaad cunaysaa ani waxba igama gelin. Guriga inaan iska nadiifinaan u baahannahay, waxaan rabnaa lacag yar, wax yaroo lacagana sii, shaambo, oomo, wax aan kusoo iibsano gurigan aan iskaga nadiifino. Wuxuu yidhi isdabar, waa inaad adigu isdabartid. Maxaan cunaa marka? Guriga raashin ma yaalo, khudaar ma taalo, waxba ma yaalo. Waxaas wuxuu ani waxba igama gelin, isdabara. Wax yaroo waxay tiri cuntuhu ninkii noo keenay, cuntadiibuu dhigay, isdabare, isdabare, isdabaruu igala dhammaan waayo, wuu iska tegay. Gabadhi waxay tiri muddo markaan gurigii deganahay ilaa 3 beri oo marmar intuu noo imaado cunto bisil ninkii uu noo keenay, oo sida uu u dhaqmayo aan u jeeda dee inay tahay si kas ah, adaa diiday gurigii aad deganayde, deganow gurigan cidlada, guri cidlahoon waxba oolin. Waxay tiri gabadh dariskahaan isbaranay oo gabadh fiican ahayd oo ciyaal yarar oo haysato banaanka ku ciyaaraya, gabadheeda la ciyaartay. Ciyaalkii dartood baan waxay tiri gabadhii isku baranay. Gabadha dariska cusub maa tahay? Haa, halkanaan deganahay, halkanaan soo degay. Waxaan ku yiri bay tiri marka wax yar dee aan ku dhibe, wax yaroo waxaad isiisaa waxyaalahan guriga lagu nadiifiya, shaamba iyo waxay tiri marka Dettol iyo waxbay gabadhii isiisay. Waxay tiri marka ma reer cusub baa tihiin, guriga aan kula nadiifiyo? Gabadhii gurigay soo gashay. Waxay tiri intay guriga ila nadiifinaysay baan u waramay, ciil baa i hayee.
Gabadhii waxay tiri, sheekadeedii intaan uga soo bilaabay dee kow baan dhammaadka ugu keeno nidhi bay tiri, waan dhibanahay, waan ciqaabanahay, guri ciqaabaan kasoo guuri, ninkiina saanu eela dhaqmaya, cunto nooma keeno, waxba biilnama siinay, taleefonkayga xataa kaar kuma jiro, qof ma wacan karo. Dhinac kale waan murugeysanahay oo reerkayagii baan ka murugeysanahay, dhowr bilood wax wara kama helin, may dhinteen, may qaxeen, may wadankay ka baxeen, ma garanayo. Intaasoo kurba, intaasoo dhib ahaa igu furan. Gabadhii waxay igu tiri bay tiri, gabadh wanaagsan bay marka anaa ku caawinaya, wax allaale wixii aan kaa caawin karo anaa kaa caawinaya, wixii cunto ah adiga gabadhaada yar anaa idinka caawinaya, wixii guriga nadaafadiisina waxay tiri way iga caawisay, shaambay ii keentay oo ma Dettol, wax walba gurigii aniga iyadii baa dhala ka dhignay. Wixii cuntaa waxay tiri marka anaa kaa caawinay, xataa kaar haddaad u baahan tahay kaar baan kuu soo iibin, reerkiini la hadal. Reerkayga waxaan idhi bay tiri, walwalka i haya kaar aan kula hadla maaha, iyagii baanaba inay dhinteen iyo meelay ku dambeeyeen baan la ahay, meelun bay kasoo baxayaan bay tiri, marka iyagaa kusoo wici doona, soo lambarkaaga ma hayaan, mushkilad male, iyagaa kusoo wici doona. Gabadhii waxay tiri marka dariska ahayd baa waxay ii noqotay faraj aan ku nafiso, ilaa ninkani markuu i guursaday, ilaa gabadhayda uurkeeda markaan lahaa, reerkana say iila dhaqmi jireen, wax walba u sheego u sheekee. Waaba markii koowaad oo waxay tiri gabadhani sanad iyo barhka wadankan aan joogo, sanad iyo barhkaas waa markii koowaad oon helayaba qof aan la sheekaysto iga warguraan waxayga iyo dhibkayga iyo dhibkay sodada iyo dumaashadii iyo maryeen qof aan u sheegta, waaba markii koowaad oon helayaba. Ileen qofku qof uu la sheekaystaba hadduu waayo waaba dhibaataba show. Qofaad la sheekaysato kaa warguraba haddaad weydid, oo adoo dhib ku haysto cid aad dhibkaaga u sheegataba haddaad weydo, waa mushkilad. Hadduu dhib ku qabsado oo dhibkii cidhiidhi intaad dareento qofaad dhibkaaga u sheegata aad weydo, dhakhaatiirta nafsigu waxay ku taleen mararka qaar qor dhibka, waraaqa badan iyo qalin intaad soo qaadatid warqad ku qor, dhibkaasaa igu dhacay, saanaa la igu sameeyey, waxaanaa i haysta. Warqadaas markay buuxsanto warqad kala qor, mid kala qor, yacni yara nafis buu qofku dareemi baa la dhahay, xogaa uu yara nafisi. Haddaad hesho qof aad u sheekayso ood ku nafistana dee kaba sii wanaagsan. Xala waxay tiri sanad iyo barh baan cabursanaay, sanad iyo barh kadib baan helay qof aan la sheekaysto oon ku nafiso. Gabadhii jaarka waxay tiri maalin walba way ii timaadaa, maalin walba anna waan ku nafisaa, waan u sheekeeya. Gabadhii xalaheed waxay tiri gabadhii dariska waxyaabo fara badan bay ii qabatay, way ii caawisay. Hadday noqoto dhaqaale ahaan inay igu caawiso, isiisa kaar aan Suuriya ku wacwaco si aan reerkayga u raadiyo, hadday noqoto cunto iyo wax dee inayna siiso aniga cunugtayda yar, hadday noqoto inaan ku nafiso i dhegaysato, hadday noqoto guriga inay ila hagaajiso, waxyaabo fara badan bay iga caawisay. Ninkii Saalim ahaa 2 beri 3 beri buu maqnaadaa, waxay tiri maalin buu noo yimaadaa, wax yaroo biil ah oo lacagoo aada u yar buu waxay tiri noo keenaa, markuu biil ahaan noo siiyaa aniga gabadha yar. Waxaa laga yaabaa 2 beri inuu noo imaanin, ma gurigooda ku maqnaadaa, meel kale miyuu ku maqnaadaa, ma garanay. 2 beri 3 beri kadib buu noo imaani, maalin buu nala jooga, maalin buu naga tegay. Maalinkaas uu joogo ama maalin iyo hameenka uu joogo nala joogo, waxay tiri waxaad u malaysaaba ninkani inuu ballan ku soo qaaday, isagoo dhib aan abuurin iyo mushkilad iyo dagaal oonaan dagaalamin oonaan murmin, inuuna iga soo noqon, inuuna iga soo tegin, inuu ballan ku soo qaadayba. Mar wuxuu yidhahdaa anoo guri weyn leh oo qasriya oo friya oo cidlaa oo ina cidi ku nooleyn baad igu kaliftay inaan kira bixiyo. Mar waxay tiri gabadha yartuu dilaa, mararkuu ila murmo uu hadal xun yidhaahdo, wax kasta yidhahdaan iskaga aamusan, shib ka dhehen la hadli waayo, si aan ula hadlon aniga isagu u muranoon u wada doodno, cunugta yarta waxay tiri dili, oo cunugta yarta isagu uu dhalay cunugtiisii ah buu waxay ku leedahay dili. Cunugtii yartahayd buu dili, wuxuu leeyahay halkanay martay, maxay bay daadisay, waxbay samaysay, wuu iska dili gabadha yarteed, wuu iska dili bilaa sabab. Gabadha yarta markuu dilo een is idhaahda ka qabeen soo dhexgalay, ileen waa siduu rabay, marmarsiiyuu ani igu diluu rabay. Waxay tiri markaas anigiibu iyo gacan qaaday, aniga isagii markaan isdagaalno cunugtii yarteed ha ooydo, marba derbi bay saa isugu nabtaa, marba waxaan arkaa gabadha yareedoo ooyeysa oo baqaysa, habeenkii iyadoo hurday hurdada kasoo kacaysa, way ooyeysaa, way sasi wixii ay maanta dhan arkaysa, aabaheedii dilay, aabaheedii hooyadeedii agteeda isku dilay, wixiiba waxay ka qaaday sas iyo baqdin iyo cabsi. Xale waxay dhahday marka waxaan arkay heer cunugteedii yartoo ama ciyaaraysa ama iyadoona arkaynin, macnaha saas haddaan idhaahdo gacanta ama waxaan saan soo qabo is idhaahdo ama saan u soo qabo saanba haddaan idhaahdo waabanaysa, macnaha baqdinta ay qabto saas intay tiraahdo iska kay saan u gabanaysa sida inaan dilayoo kale, oo qofkii arka cunugtaa yartaas say u gabanaysa uu ii malaynaya inaanay hooyo xun oo naxariis daran oo ilmaheeda 24-ka saac disho. Weligay waxay tiri cunugteeda ma dilin. Baqdinta iyo dadkan 24-ka saac agteeda isku dilaya iyo cayda, aflagaadada, qaylada, hanjabaada waxaanay maqlayso weeyaan. Ninkan 2 beri buu maqnaan, 3 beri hadduu doono weeg buu naga maqnaan. Maalinkuu yimaado keliya wuxuu u imanaya si uu iila soo dagaalamo, anigu iila soo murmo, buuq iyo dhib iigu soo kiciyo.
Ugu dambeyn xalay waxay tiri reerkayga baan helay, walaalkay baa isoo wacay. Waxaan ogaaday hooyaday iyo walaashay iyo walaalkay inay bad qabaan, oy caafimaad qabaan, oy wanaagsan yihiin, laakiin intay kolba meel u qaxeen, ay kolba meel u guureen, aakhirkii ugu dambeey meel tuulaa inay degan yihiin, oy bad qabaan, oy fiican yihiin, oy si caadiya ay u nool yihiin, oy u joogaan. Reerkayga waxaan u sheegay inuu dhib i haysto, dhibka i haystana dhib aan ku jiri kara inuun ahayn. Gurigii waan ka guuray, dadkii i dhibi jiray ay joogeen, laakiin dadkii dhibkoodii oo dhan ninkaygiibaa isagoo keligii ah i dhibayaba, dhibkiisa dohday, kii isaga, kii walaashoo la isku wada daray, keligiibaa i dhibaya. Xataa dhibkii carruurta yarar wuu soo qaatay, wuxuuba ballan ku soo qaadayba ninkaasi gurigaa nabad inaanan ku deganaanin. Muxuu rabaa marka? Mar uun inaan idhahdo waddankaygii baan aadayaa, ama mar uun inaan idhahdo kuma rabay ifur. Intaasuu sugayaaba, kas buu ii dhibayaa, micnaha uu culays iyo cadaadis iyo aflagaado iyo dil iyo dhib iigu samaynayaa si aan u idhahdo ifur ama aan u idhahdo waddankaygii baan aadayaa. Waxay dhahday marka gabadhii dariskaan la tashaday, waxaan ku dhibaata i haysataa, dhibaatada i haysataa anu xadaan ama samri lahaa ama dulqaadan lahaa ama wax uun aan samayn lahaa, cunugtayda yarkaa dhibka haysta darteed baanan u dulqaadan karin. Ilmahayga yaraa nolol waxay ku koraysaa dee iyada dhanba silac iyo gumaysi iyo dil iyo cabsi iyo baqdin ah. Ilmaha yar yacni caafimaadkeeda maskaxiyan inuu waxu soo gaadhaan ka baqayaaba. Maxaan sameeyaa? Waddankaygiina gebigiisaba dee holac baa ka kacay. Si kastay ahaataba bini aadan baa ku nool waddanka, dadun baa ku nool. Maalin walba dad baa dhintaa, maalin walba dad baa la xidhxidhaa, maalin walba dad baa qaxa. Saas ay tahay maalin walba dadun baa ku nooloo caadi subaxii intay soo kacaan nabad waagu intuu ugu barya nabad uu gabalku ugu dhacaa, iyagoon dee waxba ku dhicin. Hadday rabaan gurigooda madfaxa ku dhaco ama agtooda dhibaataha ka dhacday. Marka maxaan sameeyaa baan idhi bay tiri. Waxaan sameeya ma garanayo, wax dhaqaalahon isku dabara ma haysto. Dhaqaale haddaan haysto guriga intaan iskaga guuro, ninkanba ka dhuunto, baan magaalada dhinac ka geli lahaa. Ma shaqaysan karo, wax aan ku shaqaystay iyo wax aqoonoo saasa ma garanayo. Markii la isoo guursanayay macad baaban dhiganayo, waxbaan baranaya, meel cilaanka iyo make upka iyo macmacaanadii wax lagu sameeyo, farsamada gacanta waabaan baran jiray. Wixii ma dhammaystiranin. Wadankan ma garanayo, wadankan cidna kama garanayo, cidi iima joogto, dhaqaalo ma haysto, adduunyadii oo dhan baa igu cakiranay. Maxaan sameeyaa? Gabadhii darisku waxay igu tiri bay tiri, marka wax walba horta qofka caafimaadkiisa ka muhiimsan dhaqaalaha iyo ninka iyo guurka iyo ubadka iyo kulli shay. Adduunka waxa yaaloo dhan wax qofka caafimaadkiisa uga muhiimsan ma jiraan. Yani wax walba waad heli, mar kalaad guursan kartaa, ilmo kalaad dhali kartaa, wax walba dee nin waad heli, wax walba. Caafimaadkaaga yar laakiin wax kaaga muhiimsan ma jiraan. Walwalkan iyo dhibaatadan ku haysata iyo dhibka ilmahaaga yar haysta ee aad ka walwalaysidna inaad niyad jab iyo xanuuna ka qaada, adu cunugtaada inay xanuuna ka qaadaad ka baqaysaa dagaalkan iyo dhibka, laakiin anu adaan kuu baqayaaba xanuuna inaad ka qaadid bay ku tiri gabadhii. Waxaan kugula talinayaa wixii dhaqaaleed u baahan tahayna anaa garab kugu siinaya, iska tag waddankaagii, iska aad. Ninkanna hal maruun ku dhow waddankaygii baan aadaya, isagaaba abaal ku qaba. Marka waddankaygii baan aadaya haddaad dhahdo, gaadhi buu hore kaa saari. Waddankaagii iska aad. Marka hooyadaa iyo walaalkaa iyo walaashaa u tag, iyo walaalkaa xaaskiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa waxay qabaan la qab. Meeshay u qaxaan la qax, markay degaana deg, markay meel aadaana la aad. Xilligaas waxay tiri marka 2014-kii meelahaasaa la maraya. Gabadhii waxay tiri bilowga 2014-kii meelahaasaa la maraya. Waxay dhahday marka waxaan go'aansaday inaan ninkii markuu yimaado aan ku idhahdo saan kuma noolaan karayo, hadda waan ku ogahay, yani waxaan oo dhan waxaad u samaynaysid gurigan aan deganahay ma aha gurigii inaan reerkiinii aan kasoo guurina ma aha, reerkiinii inaan la heshiin waayena ma ahay, waa inaan furiin ku weydiisto ama inaan ku weydiisto inaan waddankaygii aado, waddankayga iyo dir. Maalinkii koobaadin hadalka ku idhi waddankaygii baan aadaya, dahabkaygii iyo waxaad ii keentaa baan ku idhi bay tiri, alaabtaydii, dharkaygii, shoppingkaygii, wixii gurigiina igaga dhinaa. Haddii kale dharna ma rabo, shopping waxba ma rabee, dahabkaygii ii keen please, waan ku baryaay. Gabadhii xalay ahayd waxay ku leedahay dharka aan xidhanahay oo dhan gabadhii dariska ay siisay, sababtoo dharkaygii wax jarjaran iyo wax la jeexjeexay, wax nus laga googooyey basaa ka jooga. Waxna waa la qaato, waa la qariyey, waxna waa la jarjaray. Dahabkaygiina ninkanaaba iga qaadayba. Ninkii wuxuu yidhi marka wax dahabaan kuu keenaya ma lehe, haddaad rabta inaad tagtid waad tegi kartaa. Aniga gabadheedii yarad buu gaadhina saare. Wuxuu yidhi waad iska bixi kartaan. Gabadhii lacag 500 oo riyaal bay ii siisay bay tiri. Marka dariska macmacaan bay ii soo samaysay. Waxay tiri adiga gabadhaada jidka kusii cuna, cid diyaaradna saaraysa ma laha, ileen kulley gaadhi un baan ku baxaynaa ku safraynaay. Gabadhii macmacaan bay iisoo samaysay, way iisoo shopping garaysay, gabadheedii shopping usoo samaysay, lacag bay ii keentay. Gabadhaasi dee waxay tiri hooyaday booskeedii bay ii buuxisay. Gabadh kasta oo dulman oo dhibaata ay haysato oo nin uu dulminayo oo nin uu dhibaato u geysanayo, gabdhaha ku hareereysan hadday caawin lahaayeen, kuwa dariska iyo kuwa ninka la dhashay iyo ninka hooyadii iyo ninka qaraabadiisa iyo dumarka dee ninka ku hareereysan, hadday gabadhaa caawin lahayn, agoo gabadhba dulmi kuma dhaceen, ma ogtihiin?
Gabadhba dhibaato kuma dhacdeenba. Gabadh kasta marka la dhibaataynayo, ama ilmo laga qaato ama ilmo lagu dayaco, ama gabadha marka la dhibaataynayo ee ninkii ay u dhaxday gabadhani guursatay uu dhibaataynayo, haweenka kale gabadha ku hareereysan, ama ninka qaraabadiisa ha ahaadaan ama dariskiisa ha ahaadaan ama hooyadii walaaladiiba ha ahaadaane, haddii ay go'aan ku gaari lahayn gabadha inay caawiyaan, gabadh dhibaataysanba lama arkeen. Hadda tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay gabadh baa la dhibaateeyey, ilmaheedii baa laga qaatay, ilmihii baa loo diidan yahay inay aragto. Ilmihii yaa haya? Cidda ilmihii haysa waayo? Waa ninka hooyadii iyo walaalihii oo dumara. Gabadh dumaraa la dhibaya oo la dhibaataynaya oo laga oohinaya oo la dulminaya oo ilmaheedii laga qaadanaya. Nin baa dulmiyey baa la leeyahay gabadh, ninka keliya la sheegaya. Sodohdan iyo dumaashiyaashana dhibka ay gabadhan marinayaan iyo ilmahan ay ka qarinayaan iyo ilmahan ay hayaan lama sheegayo. Yacni dhibaato kasta oo gabadh ku dhacda, xaqiiqdii markaa si saxa ugu fiirsatid, dhib kasta oo gabadh ku dhaca ama dulmi kasta oo gabadh ku dhaca oo dad, yacni qof rag iyo dulmi uu geysanayo, dumar baa qayb ka ah oo la dulminaya gabadhaas. Gabadh walba hadday go'aan ku gaari lahayd inay gabadh kasta oo dulman caawiso, sodohda gabadhay u tahay, dumaashada gabadhay u tahay, iyo gabadha maaragtay iyadu ay dhashay, gabadha dariska, dee gabadhba dulmi kumaba dhaceenba, gabadhba dhibaato kuma dhacdeen. Gabadh kasta marka waxaan kula talinaya anigu Sawda ahaan, gabadh walba oo Soomaaliyeed, gabadh kasta oo Soomaaliyeed, gabadha dariskaaga ah iyo gabadha qaraabadaada ah iyo midda wiilkaaga uu qabo, midda walaalkaa uu qabo, xataa midda lagula qabo, in la dulmiya ha ogolaanin. Iskaba dhaaf gabadh wiilkaagu qabo sodoh u tahay iyo dumaashida ay, iskaba dhaafe, xataa adiga gabadha lagula qabo in la dulmiyo, ninkaagu dulmiyo, ha ogolaanin. Waxaas waa wax una Ilaahay raalli ka ahayn. Adigu naftaada in la dulmiyo ma jeclid, gabadhaada in la dulmiyana ma jeclid, walaashaa in la dulmiyana ma jeclid, hooyadaa in la dulmiyana ma jeclid, soo maaha? Maxaad u ogolaanaysaa marka wiilkaagu gabadha uu qabay inuu dulmiyo? Maxaad u ogolaanaysaa walaalkaa gabadha uu qabay inuu dulmiyo? Maxaad u ogolaanaysaa? Wiilkaagu hadday gabadhan kala tagaan, inuu intuu ilmaha ka qaato adiga gurigaaga kusoo qariyo, uu ku yidhahdo, "Naagtaas ilmaha yayna iga arkin, ma doonayo inay aragto, hala iiga qariyo," waxaas soo dulmi maa? Soo maaha inaad wiilkaaga la hadashidoo tirahdo, "Waad edab daran tahay, waad qaldan tahay, gabadhan ha ku gumaysanin oo ha ku cadaadinin ilmaheeda"? Gabadh baaba lagula soo dejiyeyba wiilkaaga uu qabo, wiilkiibaaba gabadhii u daranba, wuu dulminayaa, wuu dilaa, wuu aflagaadiyaa, dhib buu u geystaa. Adu miyaad kusii diri marka? Ma dulmigii gabadha haystay dabka maad kusii hurini? Soo maaha wiilkaaga inaad kala hadashid? Soo maaha walaalkaa inaad kala hadashid? Gabdhuhu, dumarku hadday iyagu iscaawin lahaayeen, dumarku hadday iyagu dulmiga iska dayn lahaayeen, dumarku hadday iyagu isgarab istaagi lahaayeen, dulmiba maba dhaceenba. Ma ogtahay? Dulmiba ma dhaceen hadday haweenku iyagu iscaawin lahaayeen oo isgarab istaagi lahaayeen. Almuhim, sheekadii waan ka baxay. Gabadhii ahayd Xala, gabadhii dariskaa caawisay, lacag bay siisay, way usoo adeegtay, way usoo shoobin garaysay, gurigiiba nadaafadiisay kala shaqaysay, cuntay siin jirtay. Gabadhii darisku, iyadoo gabadh Sacuudiyaana oo gabadhan ay iskugu yimaadaan uun Carabnimo iyo Muslimnimo, waxay u buuxisay booskii hooyadeed. Walaaladeed, ninkeeda walaalihii iyo sodohdeed oo isku wadan ka yimaadeen oo Suuriyaan isla yihiinna way dulmiyeen. Ninkiina wuu dulmiyey, ninka hooyadii iyo walaaladiina way dulmiyeen. Dhammaantood reerkaasi say u dhan yihiin gabadhaa way dulmiyeen. Gabadhan dariska markay caawisay gabadhii, ninkii wuxuu yiri, "Dee alxamdulilah." Wuxuuba sugi la'aaba mar un Xale inay tirahdo, "Waddankaygi baan aadaya." Iyadii gabadheedii gaadhi buu saaray, way baxday Xala. Waxay tiri, "Meel tuulo ah oo reerkaygii degan yihiin baan tegay. Tuuladii markaan tegay, gabadhii darisku marka gabadhan way soo waanisay. Maaha gabadhan inay dhaqaale bis ku caawisay oo dhar usoo iibisay oo macmacaan iyo wax usoo samaysay oo lacag iyo wax inay siisay keliya maaha. Gabadha way la talisay, way u caqli celisay. Waxay tiri, "Markaad tagtid eed waddankaagii aado, meel uun baadiye xataa reerkiina iyagoo degan yihiin haddaad doonto markaad u tagto, waxaad isku mashquulisaa oo aad ka fikirtaa wax uunsaad ku qabsan lahayd ee ilmahaaga yarkaa ku korsan lahayd, adna noloshaada aad wax kaga bedeli lahayd. Haddaad meel iska fadhiisato, markaad guriga hooyadaa tagtid, ninkii dhibkuu kuu geystay, ninka hooyadii, walaalihii, dumaashya, wixii baad soo xasuusanaysaa, niyad jab baa kugu dhacaya. Niyad jabkaba firaaqada iyo meel iska fadhfadhiga iyo fikirkaa laga qaadaa. Marka hadduu qofku shaqo hayo oo uu mashquulsan yahay oo maanta dhan maskaxdiisa iyo gacmihiisa iyo jidhkiisu ay mashquul yihiin, niyad jabku kumaba dhacayaba. Xaqiiqatan dadka niyad jabka haya iyo depressionka la sheegayaba dad camal la'aanoo meele iska fadhfadhiyo weeyaan oo iska raaxaysanaya de. Laakiin qof mashquulsan oo mashquul ku jiro, shaqo qabanaya, shaqo marna wuu seexani, marna wuu mashquulsan yahay, wuu shaqaynayaaba. Jaanis intaad meel ku fadhiisato aad ku fikirto, niyaddu ay kaaga jabto maba helaysidba. Mar kasta oo aad ka baqdid marka inuu ama niyad jab kugu dhaco ama isku buuq, ismashquuli.
Shaqo, weliba shaqo adag ah oo gacmaha laga qabanaya raadso. Kuguma dhacayo markaa niyadjab. Niyadjabka dhanba waabad ka boodaysaaba, maba haleelaysidba, maba haleelaysid. Gabadhii marka waxay tagtay wadankeedii. Wadankeedii markay tagtay waa lala yaabay, reerkoodii way yaabeen. Waxay ku yidhahdeen, "Miyaad waalan tahay? Maxaa wadankan annagii baaba yaa Allah yaa Rabbi taagane oo maalin walba rasaastii, madfacyadii, hoobiyayaashu saa noo kormarmarayaane, maxaa ku keenay? Wadan nabadaabad joogtay, maxaa Suuriya kugu soo celiyey?" Dee gabadhii waxay tiri, "Ma wadan nabadaan joog? Wadan nabadaan joogay, meelahan wadanka kaga noolaadaan waayey. Ninkii wuu i dulmiyey oo hooyadii walaaladii way iigu tageen oo waan ciqaabmay oo nolol jaxiimo ahaan galay. Ama idinkaan idinla noolaanay ama waan idinla dhiman." Haye waay habeen marka soo dhowo. Gabadhii reerkoodii markay tagtay waxay tiri, meel waxaan deganin oo reerkaygu ag deganaan xero askareed ah, askar xeradeed baan, waxay tiri, ag deganin. Hameen walba, waxay tiri, wax la gubayaa noo soo uri jiray, timo waxaad u malaysid hilib wax la gubayo. Markaasaa waxaan dhihi jiray, bay tiri, aye iyo wax xayawaana intay dileen miyay nimankani gubayaan hameen kasta? Maxaa baasay gubaan xeradan askartan ag deganahay? Waxay tiri, hameen kasta wax la gubayaa kasoo ura. Mar walba, waxay tiri, hooyadii way ooyi jirtay markuu waxaasi noo soo ura. Waxay dhihi jirtay, "Alla gabadhaydiye, alla gabadhaydiye, miskiin baa tahay wallaahi. Ma aha waxaan eye iyo xayawaan iyo wax la gubaya ma aha, dad bini aadan ay dileen bay gubayaan askartani. Dad bay dilaan maalinkii, dadkay maalintii oo dhan dilaan bay hameenkii gubaan. Waxaan la gubayee soo uray waa bini aadan." Waxay tiri hooyadii way xanuunsatay marka xabadihii, cabsidii, wixii way xanuunsatay. Waxay tiri hooyadii wadna xanuun baa ku dhacay, way xanuunsatay. Meeshii tuulada ahayd way askarta agtooda ahayd dadka lagu gubayey, waxay tiri dad miyuu ahaa wixii la gubayey? Waxay tiri ma garanay wuxuu ahaa, kolley wuxun bay gubi jireen, lafo, timo, waxbaa noo soo uri jiray habeen walba la gubayo. Meeshii waxay tiri waan ka guurnay tuuladii, tuulo kalean degnay oo waxoogaa amnigeedu uu iska fiican yahay. Gabadhii dariska taladeedii anoo qaadanaya waxaan go'aansaday, bay tiri, marka dib inaan u bilaabo berigii la i guursanayay macadkaan dhigan jiray, farsamadii gacantaan ku baran jiray inaan isku dayo inaan ku shaqaysto, macmacaan inaan sameeyo, gabdhaha inaan make up u mariyo, gabdhaha inaan timaha u hagaajiyo. Wixii baan, waxay tiri, dib usoo bilaabay. Muddo markaan gurigeyga ku shaqaysanayay, markii dambe, waxay tiri gabadhi ahayd xale meel yar baan furtay oo qol ah. Waxaan bilaabay marka macmacaanka inaan sameeyo, gabdhaha make up inaan u mariyo, timaha iyo waxaan inaan u hagaajiyo. Waxaan soo iibsaday bahashan dharka lagu talo, dawaar, harqaan. Harqaankii baan dharka ku toli jiray. Dee anigii, waxay tiri, waxaan noqday qof yaroo sheekhul kuliyaba. Mar dhar baan tolayaa, mar macmacaan baan samaynayaa, mar make up baan qof u marinaya. Waan ismashquuliyey. Markiiba, waxay tiri, waxaan helay si kastoo wadanku inkastuu dhaqaala darre ka jirtay oo amni darre ka jirtay oo la qaxayo, marka tuuladan 2 bilood la deganaadaba laga guuriyo, haddana tuuladaa kale la degayo. Ilaan waxay ku shaqaysanaysaa iyadoo waa farsamadeedii gacantii, harqaankeedii, macmacaankeedii, mashiinaday wax ku samaysanaysa way qaadataa. Marba tuuladay degaan bay tagaan. Aakhir magaaladoodii aakhirkii Idlib ahayd bay kusoo laabteen. Magaaladii markay kusoo laabteen, waxay tiri gurigeyga wuu jajabay, wuu dumay, meel kalean iska degno, hoobiyayaal waxbaa gurigoodii ku dhacay, meel kalean iska degnay. Waxaan bilaabay, bay tiri, marka inaan iska shaqaysto. Gabdho fara badan oo shaqaale ahaan qortay. Meeshii macmacaanka lagu baranayay, dharka la tolayay, wixii way u weynaatay. Gabadhii dhaqaale fiican bay soo saartay. Hooyadeed dhowr jeer bay magaalada Dimashq caasimadda u kaxaysay. Maamadu qaxqaxii iyo balaayooyinkii wixii bay xanuun ka qaaday, wadna xanuun iyo waxbaa ku dhacay, way xanuunsatay. Dhowr jeer baan, waxay tiri, hooyadii dhakhtar geeyey. Waxay taariikhdu socotaba waxaa la soo gaadhay, bay tiri, 2023-kii. Walaasheedii iga yarid way weynaatay, way guursatay. Waa walaasheedii ay inta badan ka weyneyd. Hooyaday, waxay tiri, way dhimatay, wadna xanuunkii wixii bay u dhimatay. Gabadheedii way weynaatay, gabadh weyn oo iskuul dhigatay noqotay. Wadankii Suuriya waa kii 2024-kii bishii 12aad nabad noqday, nabad buu noqday, alxamdulilah. Waxay tiri gurigii ninkii warkiisaan idiin hayaade, ninkii markaan kasoo maqnaa, bay tiri, muddo ilaa iyo sanad ah buu igu soo bilaabay een wici waayeen, ismashquuliyeen, iska shaqaysteen, dan uga baxayba. Ilaan waa lala soo dardaarma gabadhan, waxaa la yidhi shaqayso, ismashquuliyo, ninkaa ha wicino, ha usoo noqono, gabadha adag iska dhigo, meel iska soo saar baa la yidhi. Waa lasoo canaantay. Wuxuu bilaabay inuu soo wactamo, uu yidhahdo, "Ii soo noqo, xalay maad ii soo noqotid, xalay raali noqo, xalay waan ku raaligelin." Waxay tiri maanaa mar dambe ninkaa raaligelintiisa yeela. Mar baaban, waxay tiri, doqomoobay oon intaan kasoo baxay guri cadaaba, anoo guriga hooyaday ku nool, doqonnimadayda mar labaad gurigii cadaabkaa aan ku noqday. Waxay tiri maanaa mar dambe ka yeela? Mayaan idhi, ma soo noqonayo, anigu ma doonayo inaan soo noqdo. Ma soo noqonaysid? Ma soo noqonayo. Warqadeedii, waxay tiri, iigu soo dirayba WhatsApp. Anna waxaan idhi, bay tiri, waad mahadsan tahay, warqadeed maad ii soo dirtay, shukran, khalaas. Waxay tiri gabadheedii yarteed way weynaatay, iskuul baan geeyey, walaashay way guursatay, hooyaday way dhimatay, wadankii nabad buu noqday. Gurigayagii baan hagaajiyey oon dayac tiray. Gurigayagii baan, waxay tiri, dib ugu soo noqonay aniyo gabadhaydii yarayd, iyadoo gurigii hooyadeedii aabaheed hagaajisatay oo degan, oo walaalkeedna dee markii hore magaaladu dhinac ka deganaayo, magaalada uu dhinac ka degan yahay, uu wadankeedii nabad noqday, oo walaasheedii ka yareyd guurisay oo guursatay, meel degtay.
Oo hooyadeed dhimatay oo gabadhii ay furatay dee meel dharka lagu tolo iyo meel macmacaanka lagu sameeyo iyo koofeero, oo ay wax 25 gabdhood ka badan ay u shaqeeyaan oo shaqaale u yihiin bay sheekadeeda soo warisay. Laakiin weli aan guursanin, weli may guursan. Waxay tiri hal mar buu nin isoo doontay, walaalkay saaxiibkiya. Ninkii markaan wada joognay, bay tiri, muddo isu doonanayn 7 beri, 7 beri bas unbuu yiri waan ka noqday doonistii. Ma garanayo, tiri, sababta ninkii wax ku dhacay ma garanayno. Wuu isoo doontay, waa la isiiyey. 7 beri kadib wuxuu yiri raali noqda, doonistii waan ka baxay. Anaa waxay tiri iskuma mashquulinin bay, horey usii soco unbaan idhi. Marka gabadhii waxay tiri anugu gabdhaha dagaal ba xun baa ilan wadanka ka dhacaya laga dhintay ee caruurta agoomaha haysta, gabdhaha la furay ee ilmaha yarar haysta ee garoobyada ah, gabdhaha guurka intay soo mareen guurku ama ha ka halaabo ama ninkeedii ha ka dhintay, hooyooyinka ilmaha haysta baan go'aan ku gaadhi, bay tiri, inaan baro farsamada gacanta oy ii shaqeeyaan oon mushahar siiyo. Gabadh kasta markaan ama wax barayo ama ay ii shaqaynayso, waxyaalaha ay gabdhaha ku xulataba waxay ka mid tahay gabadhan inay tahay hooyo caruur haysata, si ay u caawiso gabdhaha caruuraha haysta, ilan iyadoo waa hooyo keligeedoo gabadheeda korsanaysa. Xilligan marka sheekadeeda ay soo warinaysa, gabadheeda way weynaatay, gabadh weyn wax barata weeyaan. Walaasheedna way guurisay, hooyadeedna way dhimatay, gurigii reerkooday dayactirtay, wadankiina nabad buu noqday, gurigoodii bay degtay. Waxay tiri marka anigu sababta aan sheekadayda usoo wariyay waxay tahay, anigu waxay tiri hadda waan weynaaday, 30 iyo dhowr sanaan jira, welina ma guursan. Ma garanayo, tiri, xataa inaan mar kale guursan doono iyo inaanan guursanayn ma garanayo. Laakiin aniga hadafkayga iyo ulajeedkaygu wuxuu yahay, bay tiri, laba hadaf uun: gabadhayda inaan si fiican u koriyoon wax u baro oo dee aan meel ka soo saaro, iyo hooyo walba oo ilma haysata, ama ha laga dhinto ama ilmaha ha lagu fure, inaan caawiyo hooyooyinka, inaan dhiirigeliyo, inaan wacyigeliyo, inaan u sheegay inay shaqaystaan, farsamada gacanta inay bartaan. Xataa waxay tiri gabdhaha ii shaqeeyo o dhan waa gabdho hooyooyina in mushaharka siiyo. Dhowr iyo 20 gabdhood baa xarumaheeda ka shaqeeya oo bishu markay dhammaato mushahar ay siisaa. Dhowr iyo 20 qoys baa mushaharka iyadoo ay bixinaysa ku tiirsan. Gabadhaasi waxay u mahad celisay oo aada ugu mahad celisay gabadhii dariska ay ahaayeen ee waanisay, ee markii ay balanbalsaneyd iyadii gabadheeda gabadhii caawisay. Gabadhaasi waxay tiri caawinta ay caawisay caawin maadi oo dhaqaale ahaan keliya ay igu garab istaagtay ma ahayne, waxay ii caawisay, bay tiri, si macnawi ahaana, yani niyadday ii dhistay, way i waanisay, waxbay ii sheegtay, dhaqaale ahaan bay igu caawisay. Yani waxay tiri gabadh waliba oo dunida maanta saaran hadday gabadhaasoo kale noqon lahayd oo gabadha walaasheeda ay caawin lahayd ee dulmiga iyo dhibka uu haysto ay u gargaari lahayd inta karaankeeda iyo awooddeeda ah, dunida lagumaba arkeenba gabadh dhibaataysan, dunida maba lagu arkeenba gabadh la dulmiyey oo ooynaysoo dhibaataysan. Waxay tiri lamaba arkeenba gabadh waliba hadday gabadha ugu dhow caawin lahayd, dariskeeda, qaraabadeeda, dumaashideed, miday sodohda u tahay hadday caawin lahayd. Marka waxay tiri gabadhaas caawintii ay caawisay waan uga mahad celinayaa, Ilaahay jannadii hageeya. Ana waxaan go'aansaday, bay tiri, gabadh walba inaan caawiyo. Marka gabadh kasta oo dhib yar uu haysto inaan garab istaago, say gabadhaas ii garab istaagtay aan u garab istaago. Gabadhan la yidhahdo marka Xala dee gabadh wanaagsan bay ahayd. Dad badanoo waxaa jira inta la caawiyo dhibka markay ka baxaan iska iloobaba dhib inay soo mareen, ma ogtahay? Laakiin dadka waxaa ugu wanaagsan qofka markuu dhib soo maro oo dhibka isagu ka baxo, intuu Ilaahay u mahad celiyo u gargaara dadka uu haysto dhibkii isaga shalay haystay oo kale. Waa arrin aada u wanaagsan. Xala marka dardaaranka dumarka adduunka ku nool ay siisay oo dhan baa waxay tahay, gaal iyo islaam wixii haween sheegta, gabadh walba waxay tiri ha caawiso gabadha ugu dhow, gabadha dariskaaga iyo gabadha qaraabadaada ah, gabadh walaayba caawi. Gabadh kasta haddii iyadu isku dayda inay gabdhaha caawiso, gabadh dhibaataysanba lamaba arkeen. Waana run, run weeyaan. Gabadh walba hadday ugu tala gasho inay inta gabadh u dhow hadday caawin karta caawiso, wixii ay ku caawin karta ay ku caawiso de, hadday tahay hadal, haddii ay tahay dhaqaale, haddii ay tahay fikir, wax uu sheegid. Walaalkaa gabadhuu qaba isagoo dulminay markaad aragtid hadaad ka celisid, ilmaheedii oo laga qaadanay haddaad aragtid haddaad gabadhii u hiilisod garab istaagtod walaalkaa kala hadashid, wiilkaaga gabadhuu qaba isagoo dulminay markaad aragtid haddaad ka celisid oo tirahda anuu in la dulmiyo raalli kama ihi, gabadhaydana in la dulmiyo raalli kama ihi, dumaashada in la dulmiyo raalli kama noqonayo, gabadhaan sodohda u ah in la dulmiyana raalli kama noqonayo, hadday gabadh walba dhahdo, gabadhba lama dulmiyeen. Run weeyaan. Marka bal aynu insha Allah inta karaankeenna ah, inta karaankeena ee awooddeena, inagaaba iska bini aadan oo daciife, laakiin bal inta yaree awooddeena ah, gabadh walaayba gabadha kuu dhow isku day inaad caawiso. Waa talo wanaagsan, soo maaha? Taladaa aynu qaadano. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca asalaam.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.